Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel walbo daafaha adduunyada aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijtii aynu la yeelanaynay ama aynu ku falanqaynaynay arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaamahan oo dhan. Waa barnaamij oo idinkaga imaanaya Somali TV, aynuna ku faraxsannahay in uu marti inoogu yahay sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, oo aad iyo aad u falanqeeya si dhow oo dad badan ay ka faa'iidaystaan arrimaha Soomaaliya, siyaasaddeeda iyo weliba Geeska Afrika iyo meelo kale oo badan. Maanta waxaynu ku eegaynaa hawl muhiim ah oo aad wada og tihiin in ay aad u soo korortay. Haddaba aynu eegno ee maanta barnaamijka waxaynu ku falanqaynaynaa arrimaha Soomaaliya. Waxaadna og tihiin dowladda Soomaaliya oo ay hortaal laba arrin oo waaweyn, kuwaas oo kale ah sidii ay u dheelitiri lahayd danaha Masaarida iyo damaca Ethiopia. Se waxaa la isweydiin karaa, Soomaalida laftirkeedu ayagu dano ma leeyihiin horta? Arrintaas ayaynu ku falanqaynaynaa, iyada oo aan ognahay oo aynu la soconno arrimo badan. Balse inta barnaamijka aynu u gudagelin, waxaan jeclahay in aynu ku bilaabanno nashiido yar oo af Soomaali ah oo uu inoo soo gudbin doono Khaalid, ee aan u baaqo Khaalid.
Haddaan nahay dadkii dhashiilahay dalkan difaaciyo dagaal diyaar baanu nahay. Waxaanu duubanaay danteen labada jirkiyo bogtaan dawayn lahaa, dawayn lahaa, bogtaan dawayn lahaa. Dumarkiyo caruurta, danyartiyo miskiinta ma dilo, anigu ma dilo, walaalahay ma dilo. Kuwaan diirnaxaynin ee aan damaq lahayn ayaan la diriraya, la dirir oo aan diidanay. Degalada dhulkayga anoon ku daabin calan cawaale oon dulbaban dangiigsan maya oo gumaysi dooni mayo, qabyaala dooran mayo. Doraad doraad mid baan ahaa, daygowdan baan lahaa, dulaaniyo colaad dabbaa laygu shiday. Waxaanu doodayaa sadkii la duufsadiyo dibood la maagan yahay, la maaganaa dibood la maagan yahay. Dariskiyo adduunka intaanu dooxanaado ma dago, anigu ma dago, qarankanaga ma dago. Dabaabaad hubaysan, dabweyn iyo gantaalo nugleeraana ka daran, ka daran oo waan dirirayaa. Deegaanada dhulkayga anoon ku daabin calan cawaale oon dulbaban dangiigsan maya oo gumaysi doori mayo, qabyaala dooran mayo.
Daawadayaal, sida aad ogtihiinba, innaga oo og in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii u dambeeyey safarro kala duwan uu ku kala bixiyey dalalka dariska iyo weliba dalal kale oo aan dariska ahayn, meeshaas oo uusan soo booqan dalka Ethiopia. Su'aale ayaa la iska weydiin karay arrintaas, sooniyo badanna kor ayay u dallacmeen dadku ayagoo su'aale isweydiinayo. Dhinaca kale markaad eegto arrintaas, waxa ay ka xanaajinaysaa Ethiopia marka uu Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha hadda madaxweynaha Soomaaliya ka, uu booqasho ku tegey dalka Masar, uuna heshiisyo iyo arrimaha aad wada garanaysaan ee Sisi uu sheegay, waa madaxweynaha Masare. Xasan Sheekh inkastoo afkiisa uusan ka sheegin, haddana isaga oo taagan garab taagan arrinta uu sheegay ee ku aadan dagaalka biyaha u dhexeeya Ethiopia iyo weliba dalka Masar. Sida kalena waxaad og tihiin ood la socotaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in uu asagana xiriir dhow la lahaa dalka Ethiopia, taasoo marar badan ka xanaajin jirtay ama ka carayn jirtay dalka Masar, oo hadda ku faraxsan in Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne uu yahay iyo isbeddelka yimaadayba. Haddaba waxaynu isweydiinayna waa danaha aad og tihiin ee Masar iyo weliba damaca Ethiopia. Se arrintaas ma la dheelitiri karaa? Soomaaliya iyadoo dan ma leedahay? Sidaan idin sheegayba, barnaamijka waxaa inoogu martay sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Waxaan jeclahay, Sheekh Cabdiraxmaan, inaad kusoo dhawaato Somali TV iyo barnaamijka Wacyi. Soo dhawow.
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalkay Maxamed Maxamuud Dulyadayn, aad baan kugu mahadnaqayaa, jazaaka Allah khayr, haddii telefishinka haddii dhammaan daawadayaasha. Waana ku faraxsanahay inaan mar labaad iyo mar saddexaad baan isla joogno, insha Allah. Jazaaka Allah khayr.
Waa mahadsan tahay, sheekhana. Ugu horreyntiina waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, sidaad og tahayba, cilaaqaadka ama xiriirka dowladaha ee dibadda marka laga hadlayo, dowladuhu maxay ku saleeyaan xiriirkooda arrimaha dibadda?
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Waxaan jecelahay marka hore inaan afar arrimood aan tilmaamo. Kow, arrinta aan ka hadlayno arrin maaha khusayso qof amba siyaasi, hadduu yahay mid hore iyo mid imika jooga iyo mid iman doonaba. Waxaan ka hadlayno waa qadiyad qawmi ah, national waxa la dhahdo. Arrinta labaad waxaan ka hadlaynaa, hadduu Ilaah idhahdo tabaaraka wa tacaala, oo ka niqaashayno, waxa weeyaan waa masaalix alculya, waxa loo yaqaano danaha sare ee ummada ay leedahay. Ummaduhu marka laga hadlayo danahooga waxaa loo qaybiyaa saddex: dano caadi ah oo ah inay deganaan helaan, shaqo dadku helaan, gaajada ka baxaan, waxaa dhahdaa waa masaalix caadiya. Iyo waxaa jira waxa dhahdaa masaalix idiraariya oo ah in tadhaxaad oo ah dalkan difaaciisa iyo wixii la halmaala. Arrinta ugu dambaysa waxaa dhahdaa masaalix culya, waa danaha sare ee aadka u sarreeya. Marka arrinta aan maanta ka hadlayno waa dana sarreeya oo aan caadi ahayn. Marka insha Allahu taasi baa labaada. Arrinta saddexaadi waxa weeyaan, waxaan ka hadlayno waxa weeyaan laba dowladood oo culculus oo dana waaweyn kale Soomaaliya. Midi waa Masar, waa dowladda ugu culus Bariga Dhexe ayay ka mid tahay marka laga yimaado Turkiga iyo Iiraan. Marka la eegayo dhinaca dhaqaalaha iyo xoogga, waa dowladda saddexaad. Dhinaca marka la eegayo, maxaanku idhaahdaa, ta'siirka raadinta ay ku lahayd dunida Islaamka iyo Carabtana, muddo lagu qadaray 70 sano waxay ahayd dowladda koowaad ee adduunka Islaamka iyo Carabta maaragtay ta'siirisa amba raadiysa. Laakiin maanta arrintii way ka tanaasushay oo waxay uga dhaadhacday, saan sheegi doono, dowlado yaryar oo kaleeto. Marka Masaaridu waa dowlad sidaas oo kale culture ahaan bay culus tahay, oo ummadda Soomaalida boqolaal kumaanku qof baa kasoo waxbartay oo jaamicadeega kasoo baxay oo raad fikriya ay ku leedahay. Arrinta ugu dambaysa waxa weeyaan, waxaa jira Itoobiyana waa dowlad culus oo Geeska Afrika, bal qaaradda Africa ugu culus. Waa dowladda ay ku taallo Midowga Africa, meesha laga maamulo ay ku taallo. Marka waa dowlad aad u culus iyaduna. Labaduna waa min 100 malyuun oo qof. Waa maaragtay waxay ku jiraan wadannada ugu dad badan qaaradda Africa marka laga yimaado waddanka la yidhahdo Nigeria. Marka haddaan intaa iyadna aan eegno, waa arrintaa saddexaad. Arrinta afraad waxaanu imanaynaa waxa weeyaan, labadubana waxay Soomaaliya ka leeyihiin, san arki doono, dan. Midna waxay ka leedahay dan istaraatiijiya oo ah inay dowladda Soomaaliya ay noqoto dal loo adeegsado wakaalad ahaan, dagaalada ay Masaaridu ku jirto ay iyada u isticmaasho inay maaragtay ku gasho, iyada iyo Suudaan iyo wixii la halmaala. Dhinaca kaleeto, dowladda Itoobiyana Soomaaliya waxay ka leedahay dano waaweyn oo damaca oo iyadna aan wax ka sheegi doono. Marka waxaan dhex fadhinaa waxa weeye waa taa muqadim ahaan. Labo, arrinta kaleeto ee muhiimka waxa weeye calaaqaadka amba xidhiirka dibaddu wuxuu ka mid yahay siyaasadda waddanka ayuu ka mid yahay. Dowlad aan xidhiidh aan lahayn dowlad maaha. Walidaalika marigii hore waxaa la oran jiray, qaanuunka dawligu wuxuu oran jiray, dowladdu saddex rukni bay leedahay. Number one waa inay dhul yeelato. Lambarka labaad amba number two waa inay yeelato power. Lambarka saddexaadna waa inay maaragtay dowladdu waxay u baahan tahay dhul iyo shacab. Marka waa inay dad yeelato shacbi ah. Marka dhul iyo dad iyo maamul waa inuu jiro. Saddexdaa marka laysku geeyo waxaa la dhahaa dowla, waa dowlad, waa state amba waa état amba waa dowlad si aanu ku naqaano. Okay, marka intaa laga yimaado, akhi, waxa weeyaan maanta waxaa lagu daray laba arrimood oo dowladdu haddaynan lahayn aynan dowlad ahayn. Kow, ta koowaadi waxa weeye waa siyaado, inay dowladdu leedahay dhulkeega inay iyadu ka taliso. Macnaha iminka Falastiin saddexdaa way haystaan, laakiin siyaadadii baa ka maqan. Dhulka iyagu kama taliyaane, Israa'iil baa uga talisa. Marka dowladdu haddaynan lahayn siyaado oo dhulkeega ayna
Siyaadada waxaa ka wadaa hoggaan.
Siyaada waxa weeyaan inay xorriyaddii haystaan, dhulkooga inay gacanta ku dhigeen oo iyagu ay maamulaan oo lala maamulin ama lagu dul maamulin, wisaayo ayna ku jiraan ama isticmaar amba wixii la halmaala. Marka taasi waa midda afraad weeyaan. Midda shanaad iminka waxaa lagu soo daray oo dhada ictiraaf. Dowladdu waa inay ictiraaf leedahay si ay u samayn karto calaaqaad dawliya.
Waxa loo yaqaano xidhiidh dibadeed se u samayn karto, waa inay dowladdu leedahay waxa dhahdo ictiraaf, waa inay ictiraaf hesho. Matalan Kosovo, waddanka la dhahdo ee ku yaala maaragtay Yurub, waxaa ictiraafsan dhowr iyo 40 dowladood baa ictiraafsan, dunida kale ma ictiraafsano. Jaynuhu mar dambaa la ictiraafay, intii hore dhan lama ictiraafsanayn, muddo badan buu bilaa ictiraafa, Jimciyadda Quruumaha dhexaysa loo diidanaa. Waxaa ka mid a Somaliland oo kale, dowlad afartii hore dhan way samaysatay, laakiin waxaa ka maqan ictiraafkii. Marka ictiraafku wuxuu keenaa isaguna inay dowladdu samayn karto heshiis. Dowladaha kaleeto haddayna dowladda la ictiraafin, waxay ula dhaqmaan inuu yahay iqliim, gobol, si gobol ay ula dhaqmaan, waxbay usoo dirtaan, waxbay ka qaataan, waxbay ka iibsadaan, laakiin dowlad ahaan ulama dhaqmaan. Laakiin markay ictiraaf jirto, waxaa bilaamaysa waxa loo yaqaano xiriirkii dibadda. Marka xiriirka dibaddu wuxuu ka mid yahay dowladnimada, oo wuxuu ku xidhan yahay ictiraafka ayuu ku xidhan yahay. Marka Soomaaliya iyo maaragtay adduunku waxa uu ku saleeyaa siyaasadda dibadda, waxaa lagu saleeyaa laba arrimood oo strategical ah. Arrinta koowaad waxa weeyaan taxqiiqu masaalix shacab min khilaal alcilaaqaat addawliya, inaad xaqiijisid, ku guulaysatid masaalixda bulshada adoo dhex maraya danaha adduunyada ka soo dhammaynaya dantaada. Marka cilaaqada aad adduunyada la yeelanaysid waxa weeyaan waa arrinta koowaad, waa taa weeyaan. Waxaad ilaalinaysaa danaha dadkaaga, danaha dadkaaga ayaad dibadda ka soo dhammaynaysaa adoonan khilaafayn qiyamka ummadaadu ay leedahay iyo mabaadi'da ay leedahay ummadaadu, adoonan khilaafayn. Arrinta labaadii waxa weeyaan waa inaad ka hortagtid tahdiid istraatiiji amba kayra istraatiiji, dhibaato weyn oo kusoo socota ummadda oo gaadaal ka iman doonta, inaad sii amba yaraysid amba aad ka hortagtid. Marka labadaas waxaa lagu dejiyaa waxa la dhahdo dhinaca shareecaddana way jirtaa. Waxaa bilaabay ninka la oran jiray Shaybani, oo ahaa ardaygii maaragtay Abi Xaniifa raxmatullaahi caleyh, oo loo yaqaano mu'asiska fiqhiga dawliga ah, qaanuunka dawliga ah, ninkaasaa asaasay baa la dhahdaa. Marka ninkaa markaan ka imanno, waxaan oran karnaa islaamku wuxuu ku saleeyey, adduunkuna maanta uu ku shaqeeyaa fiqhu lmiisaan, waxa loo yaqaan inaa miisaan uu jiro, wawadaca almiisaan, qofku inuu ku shaqeeyo miisaan. Miisaankaasi wuxuu keenayaa inaanad janjeerin si ay hadhowtoola dhibaata kaaga iman xidhiirka caalamiga ee aad leedahay. Mararka qaarkood ma fududo inaad laba waddan oo ishaysaa aad dhexdhexaad ka noqotid oo danana ay kaaga xidhan yihiin, wax fudud ma aha. Laakiin haddana waxaa la isku dayaa in si miisaanle loo galo oo dowladaha adduunka loola dhaqmo, khaasatan markaa dowlad yar oo itaal yar aad tahay. Idan waxa weeyaan cilaaqaadka dibaddu waxaa lagu saleeyaa ilaalinta iyo kadabatagga iyo xaqiijinta masaalixda shicibka, danta dadka, iyo ka hortagga in dhibaata waddanka ay kaga imato dibadda. Marka arrimaha muhiimkii waa taas weeyaan. Arrinta ugu dambaysa oon ka oran karayo xidhiirka caalamiga ah waxa weeyaan, ama xidhiirka dibaddu waxa weeyaan, dowladaha waxaa dejiya dad loo yaqaano culamaa ulistraatiijiya. Dowladaha waaweyn waxay leeyihiin dad istraatiijiyiina oo dejiya, akhriya, ka daba taga adduunku siduu u socdaa, kadibna dhiga sidee loola dhaqmayaa dowlad walba calaa xidda, sidee loola dhaqmayaa dadka oo dhan, dowladaha oo dhan, gaar ahaan dowladaha waaweyn, kuwa dhexe, kuwa yaryar, kuwa ta'siirka kugu leh maaragtay tooska ah, kuwa aan kugu lahayn maaragtay ta'siir amba raad aan toos ahayn kugu lahayn, intaba sidii loola dhaqmi lahaa yaa la sameeya. Waxaa ka mid a wadannada sida Soomaaliya oo kale ah, amba Jabuuti oo kale ah, amba Kenya oo kale ah, ama wadannada Khaliijka oo kale ah, waxaa la sameeyaa waxa loo yaqaano thulaasiyatu alcilaaqaat addawliya. Saddex arrimood baa laga soo qaataa cilaaqaadka dawliga. Number one, waxaa la sameeyaa waxa la dhahdo alxiyaadiya fi alqadaaya saakhina, inaad ka noqotid arrimaha waaweyn ee ololaya, inaad dhexdhexaad ka noqotid, lianna wax kaaga soo biiraya ma jiro. Adiga dowlad yar baa tahay, itaal badan ma lihid, wax kaa maqanna ma jiro, qadiyad maaha kabiiro ah oo sida maaragtay Qudus oo kalena kaga maqno. Marka waxaa laga yaabaa markaad wadannada qaar la dhaqmaysid inaad samaysid waxa loo yaqaano xiyaadiya, dhexdhexaadnimo. Arrinta labaad waxaa muhiim ah inaad qortid ood gacanta ku dhigtid waxa loo yaqaano masaalixu shacab. Maxaa shacbigaagu masaalix leeyihiin? Kow, laba, saddex. Maxaa awlawiyaad ku ah? Priority maxaa ku ah? Kow, laba, saddex. Sidee baad u gali kartaa arrimahaas tanfiidkeega? Kow, laba, saddex. Iyaad u xil saari kartaa arrimaha? Kow, laba, saddex.
Inay qornaadaan, taasina waa ta labaad weeye, waa sulaasiyada ku jirtaa. Arrinta saddexaadii waxa weeye inaa la qoro oo la dhigo iyadana maxaa ah dhibaatooyinka ugu waaweyn aad filaysid inay kugu dhici karaan si looga baxsan karo. Iyadna waa in kow, laba, saddex la qoro. Waxaa la yaqaan waxay qaacidada fiqigu tiraahdo addararu yuzaalu, hadday dhibaata jirto waa in la zuuliyo. Xataa waxaa jirta qawaaniinta adduunka maanta, fiqiga islaamkana ka mid a, diraasatu tawaquc, maxaa dhici kara. Waxaa jirta waxa la idhaahdo annadaru ila alma'aalaat, arrimuhu halkay u socdaan in la eego, alma'aalaat alistraatiijiya, arrimaha waaweyn ee strategicalku halkay u socdaan, maxaa dhibaato soo socon kara si maaragtay la iskaga ilaalin karo. Marka saddexdaa arrimood sulaasiyada waxa weeyaan cilaaqaadka caalamiga ah. Marka cilaaqaadka caalamiga ah, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda cooperationka aba tacaawunka aba maaragtay ayaa ka shaqaysa. Waxaa kaloo ka shaqaysa madaxtooyada, waxaa ka shaqeeya maaragtay dadka maaragtay khubarada ah oo ina madaxtooyada ay joogaan, ina ay halkaa joogaan wasaaraddaas. Caawan aad baan uga sheekaysan doonaa dunidatan marka la dejinaya calaaqaadka caalamiga ah, rag baa dhiga, ragga dhiga see u dhigaan, caawan isla arki doonaa insha Allahu tacaala. Marka ani waxay la tahay miisaanku waa muhiim, had iyo jeer miisaanku waa lagaba maarmaan. Caatifo looma baahno fi alcilaaqaat addawliya, looma baahno maaragtay in ta kale. Mid baa jirta muhiima, dadkeena markaan dhegaysto arrimaha Etoobiya, Soomaaliya marka ka hadlayaan, dadkeena inta badan taariikhda xakunta. Taariikhdu waa muhiim, taariikhda lagama tago, laakiin taariikhda waxaa ka muhiimsan juqraafiga. Caawa sheegi doonaa juqraafiga, dadkeenu ahmiyadda uu leeyahay ma arkaan. Waxaa loo yaqaano political geography, juqraafiga, juqraafi siyaasiya, aljuqraafiya siyaasiya, juqraafiga siyaasiga wuxuu ka muhiimsan yahay taariikhda. Nin weyn oo masaariya oo callaamo ah iyo arrintaa baadhay, kitaab dhan buu ka qoray oon caawa isla arki doono. Kissinger baa baadhay, waxaa baadhay maaragtay Mike baa baadhay, waxaa hore u baadhay Cumar bin Khataab radia Allahu canhu, waxaa baadhay Camr bin Alcaas baa hore u baadhay. Qadiyadda loo yaqaano juqraafiga siyaasigu uu ka muhiimsan yahay taariikhda. Taariikhdu waxay ku dul samaysataa juqraafiga siyaasiga. Dadkeenna waxaad arkaysaa inay taariikhdii hore ay hayaan, ay leeyihiin sidee laisku bandhigi karaa Masar iyo Etoobiya. Masaariduna Masartii aan naqaanay maaha, Itoobiyana Itoobiyadii aan naqaanay maaha. Taqyiiraad jidriya dhacay, radikaaliya dhacday, isbedelo waaweyn baa Etoobiya ka dhacay oo inaan la soconno u baahan, annagoonan ilaaweyn inay Etoobiya haddana isbedeli karta dhinaca kale. Masarna waxaa ka dhacay isbedelo waaweyn marka laga soo bilaabo addowla alxadiisa, oo marka laga soo bilaabo matalan Jamaal Cabdinaasir ilaa iyo maanta oo Siisi, oo ay soo mareen shan madaxweyne. Shantaa madaxweyne shan siyaasadood bay qaateen, shan aragti bay qaateen, shan fikradood bay qaateen. Mid walibana waxay u baahan tahay inaan diraaso ku samayno si aan u aragno in ay altaqyiir asiyaasi muhim, inuu isbedilayo, laakiin juqraafigu isma bedelo. Juqraafiga siyaasigii waa isma bedelo, waa thaabit min sawaabit siyaasa. Siyaasadda waxyaalada isbedelin waxaa ka mid a juqraafiga ka mid a, laakiin taariikhdu way isbedeshaa. Marka dadkeenna waxaa laga yaabaa juqraafigii bay ka dulboodayaan, taariikhday ku boodayaan. Marka taas baa maarata intaana waa ku dari lahaa. Waan ka baxay sheekh, jazaaka Allah khayr, wallahu tacaala aclaa waclam.
Gartay sheekhana. Marka ma kula tahay, intaanan su-aasha xigta u gelin, su-aal kaloo raacaysa, haddii aan fiiriyo madaxweynaha iminka Xasan Sheekh Maxamuud booqashooyinkii waddamada uu ku tegey in uu arrimahaas siyaasadda arrimaha dibadda uu u soo gogol xaarayo oo shaqadaas uu hayay shaqo fiican ay ahayd, suuragal ma tahay, maadaama aad ku dartay cilaaqaadka duwaliga in la dhiso, la hormariyo, laga shaqeeyo inay muhiim tahay, inuu shaqadaas hayay ma kula tahay, inkastoo golihii wasiiradaba uusan dhisin?
Horta madaxweynuhu isagu wuxuu u joogaaba inuu xaqiijiyo. Madaxweyne marka la doorto maxaa loo doortaa? Waxa anu aad ula yaabay, adiguna waa degantahay, aniguna mar baan nimid Maraykanka, dastuurkiisaan baryaan akhriyaa. Dastuurka Maraykanka waxyaala aan dasaatiirta adduunka ku qoran baa ku qoran. Waxaa ku qoran wax yaab leh, waxaa ku qoran dowladdu waxay ka shaqaynaysaa sacaadatu naas, dadka inay saciidiin ka dhigto, inay dadku farxaan, habbi ku noolaadaan, ay raaxaystaan. Waxyaalada waxaa ka mid ah Imaam Maawardi raxmatullaahi calayh kutubtiisa uu ku sheegay, waxaa ka mid ah madaxweyne amba amiir almu'miniin amba khaliifatu lmuslimiin amba hogaamiye waxaa loo doortaa rafaahiyatu shucuub, shacbigu inuu raaxo ku noolaado. Marka qofka madaxweynaha marka la doorto, number one waxa u ah shacbigiisu inuu raaxo ku noolaado. Okay, number two waxa uu ah Inuu dadkan ammaankooga sugo. Number 3 waxa u ah in la helo istiqraar, deganaan in la helo. Number 4 waxa ah inay bini aadamku xuquuqdoodii ayna waayin oo ay wada haystaan. Number 5 waxaa noqonaya shan, inuu xilaaliyo xidhiirka dibadda. Awlawiyaadku waa sidaa weeyaan. Marka dad qaxootiya, dad gaajoonaya, waa run maanta calaaqaadku sidaa arki doona waa mutashaabik, sidaa bay isku haystaan. Arrimaha guduhu kama maarmaan arrimaha dibadda, arrimaha dibadduna kama maarmaan arrimaha gudaha. Waxa dhanba waa isku dhex jirtaa. Oo waxaan arki doonaa xidhiirka caalamigii kadib markii ay dhacday laba arrimood maxaa iska bedelay. Waxaa jira xidhiirka caalamiga oo berigii hore waxaa loo yaqaanay sibuu u yaalay intii aynan dhicin waxaa loo yaqaano maaragtay alcawlama, globalization intii dhicin amba mondialisation intayna dhicin, dunidu sibay u dhaqmaysay. Laakiin maanta calaaqaadkii waxaa ku dhacay amba amni qawmiga waxaa loo yaqaano national security waxaa loo yaqaano isbedel laxaad la ku dhacay. Arrinta labaadi waxa weeye markii ay dhacday jaa'ixadii corona oo ilaa imika sii taalla, adduunka waxaa ka dhacay isbedel laxaad leh. Maanta sida loo akhrinayo waxaa loo yaqaano security national iyo xidhiirka adduunyadu qiraa'o kala lagu akhrinayaa. Marka waxaan uga jeedaa waxa weeye madaxweynuhu inuu booqashadan uu ku tago 100kii cishana ay ka dhammaato isagoon golihii wasiirada aan samayn, isagii ra'iisul wasaarihiisu ayna isla samaynin, waxay ka dhigan tahay awlawiyaadku way ka lumeen, prioritygu way ka lumeen. Waxa weeyaan buusoolka waxaa loo yaqaano diyaaradaha iyo maraakiibtan waxaa wada buusool baa wada. Buusoolka hadday ka xumaato diyaaraddaasi meela tagita Ilahay baa garanaya, amba maxaa dhaha baabu markabkaas amba doonidaasi. Waxa weeyaan doonida buusoolka wadaayi waxa weeye waa gudaha dibadda maamula ee dibaddu gudaha ma maamusho. Waxa weeye markaa alquwa adaakhiliya aham min alquwa alkhaarijiya. Waan iyadana ficlan waan arki doonaa, Kissinger buugu qoray baan idin soo bandhigi doonaa. Dunidan waa inaan u akhrino si cilmiya. Haddaan ka boodno aqoonta iyo cilmiga oon caatifo ku shaqayno, eeg dadkeena waxaan ka dhegaysanayaa waxay ku leeyihiin qaar Farmaajo wuu fiicnaa, wuxuu ku fiicnaa, Xasan Sheekh baa ka fiican, wuxuu ku fiican yahay. Hadihi luqa caatifiya. Ani ma rabo inaan waxaa jirta, mudane Maxamuudo, waxaa jirta kelmad yaab leh. Waxaa jirta dadka yaryar, kelmadda aad halila dhegeysta, dadka yaryar asiqaar yatacaamaluuna maca alashyaa, waxay la dhaqmaan shayaday la dhaqmaan. Wuxuu ku leeyahay waa shaar qurux badan, waa gaadhi qurux badan, waa dowlad weyn, shayga iyaguna baabuur cajiiba lasoo saaray, maxaa dhahdaa, waxaa lasoo saaray telefoonkii ugu dambeeyey oo maaragtay G5, G6, G maxay, waan soo iibsaday, waan soo gatay. Waa dad caqli yar amba waa dadka waxaa dhahdaa asiqaar, ma aha da'da waxa yar, maankaa yar. Dad waxaa jirta almutawasiduun, dadka dhexdhexaadka ana waxay la dhaqmaan maca alashkhaas, bini aadamkay la dhaqmaan. Wuxuu ku leeyahay aniga wallaahi Farmaaja i dawakiyey, i raali geliyey, i cajabiyey, siyaasaadkiisaan ka helaa. Mid kale wuxuu leeyahay wallaahi Xasan Sheekh baa ka fiican, dalkii waa furfurmay, maaragtay waxyaalo badan baa saas shaksigay ku xidhan yihiin. Annaku waxaan rabnaa alkibaar, alkibaar, dadka caqliga badan, dadka maskaxda badan, dadka ummadaha maamula, dadka caqliga abuura, dadka jidadka dadka u fura, yatacaamaluuna maca alafkaar, ideeyada, maskaxda, afkaarta, waxa madaxa uu curinayo yay la dhaqmaan. Idan maxaan u baahannahay maanta waxa weeyaan madaxeenna aan xafuujinno, afkaar han keenno. Maxaa dan u ah ummadda Soomaaliyeed? Maxaa dan u ah ummadda reer Jabuuti? Maxaa dan u ah dadkeennan masaakiinta ah? Maxaa dan u ah? Aan ka sheekayno. Hada huwa su'aal. Marka arrinta waxa weeyaan Masar buu tagay, Etoobiyuu tegi waayey. Waan taxliilinaa si fikri ah, maaha si caatifiya, maaha si shaksiya maaha. Waxaa cadhootay Etoobiya, cadhootay Etoobiya ma cadhoon, waxaa cadhooday waa institution ka cadhooday, waa system ka cadhooday. Wuxuu systemku diidan yahay inaa maaragtay danihiisii Soomaaliya lagu burburinayo. Shalayna Masar baa cadhootay, alo Masar baa cadhootay, waxay ka cadhoodeen danahoogiibaa Etoobiya loo soo dhex maraya. Idan waxa weeyaan adiguma waxaa tahay xarbu bilwakaala, sida imika ka dhacday Yaman oo kale. Yaman maxaa ka dhacay? Waddanka Yaman qoladan Xuusiyiinta la dhahdo Iiraan baa wadata, qolo kaloo dowlad la dhahdo Riyaad fadhidana Sacuudigaa wata. Waddankii Yaman waxaa burburiyey Iiraan iyo Sacuudiga, waxayna u burburiyeen dan Sacuudigu leeyahay iyo dan Yaman leedahay. Marka Yaman maxaa burburiya haddii su'aal la isweydiiyo? Ma aha revolutionkii Carabta, ma aha Maraykan, ma aha Israa'iil. Waxaa burburiyey waa Sacuudi Iyo maxaan ku dhahdaa iyo Iiraan, oo labaduba ay rabaan inay xaqiijiyaan ujeedooyin ay leeyihiin oo dhaadheer oo cala mustawa albaciid ah. Laakiin hagee lagu dagaalka, hagee lagu galayaa? Yaman dhexdeeda lagu galayaa. Marka waxaa jira maqaal uu qoray nin la dhahdo Shanqiiti oo jaamicadda Qatar ka dhiga oo uu bixiyey "Yaman iyaa burburiyey". Marka wuxuu diraase ku sameeyey waxa keenay maanta Yaman in haggaa taagnaato inay tahay fikrad tufuuliya oo uu rumaysan yahay Maxamed Salmaan iyo fikrad shaydaannimo ah oo uu rumaysan yahay wadaadka Iiraan xakuma. Labadiiba isdirirtay. Waxay isku direen halkee? Waxay isku galeen magaalo la waddan la dhahdo Yaman. Yamanna saasay ku burburtay. Marka annaguma waxaan rabnaa inaan noqonno, annagoo burbursanayn muddo maaragtay 30 sano ah, Yaman aakhar, Yaman labaad, oo dhexdeena laysku qabsado, oo durbaba bilaamatay oo ciidamadii Shabaab baa ka baxay magaalada maaragtay, ka baxay Soomaaliya oo xuduudda Itoobiya galay oo Soomaali Galbeed tagay, oo halkaasi laysku galay oo isku galeen laba Soomaaliya, Shabaab iyo waxaa isku galay dowladdii maaragtay shanaad amba gobolka maaragtay dowlad hooseedka Soomaalida yaa isku galay ciidamadoodii. Okay, madaxweynaha Mustafana wuxuu yidhi dagaalku ma noqonayo haddeeta Soomaaliya gobolka shanaade, wuxuu noqon doonaa dibadda. Dibadda waa halkii? Waa Soomaaliya weeyaan. Soomaaliyaan ka samaysanaa meelaan ka dagaalana wuli. Marka waxay ku tusaysaa waxani dagaalkani aniga waxaan akhrin doonaa maanta Shabaabku maxay u dhaqaaqeen laxdadan ay Itoobiya u tageen. Itoobiya tagista la tagay matii waxay la mid tahay berigii maxaakimta ee uu yidhi nin ka mida maxaakimta Addis Ababaan kusoo tukan doonaa, ee Addis Ababa lagu tukan waaye, Xamar lagu Xamar ay ku ciyaareen Xabashidu, khamri ku cabeen. Marka waxay noqon doontaa tiiba iman doontaa. Sideen u fikirna strategical waa taas weeyaan. Walaalka waa ka baxay, jazaaka Allah khair.
Gartay. Sheekh Bashiir, ugu horreyntii marka aad cilaaqaadka ka hadlaysay iyo say kale yihiin, waxaad sidoo kale soo qaaday oo aad sheegtay Masar dowlad ahaan waxa ay tahay, qayb yar baad ka taabatay. Itoobiyana dowlad ahaan waxa ay tahay qayb yar baad ka taabatay. Waxaan rabaa dhowr daqiiqo taasoo faahfaahsan xoogaa. Bal Etoobiya dowlad ahaan maxay tahay, se Masar dowlad ahaan maxay tahay? Wax yar haddii aad isku daydo inaad dadka na daawanayo aad wax yar ku celiso xasuustooda.
Okay, jazaaka Allah khair. Waa su'aal aad u wanaagsan. Horta Masaaridu waa dal, sidaan sheegnay, wadannada ugu culus bay ku jirtaa Bariga Dhexe haddii la eega dhan walbaba. Laakiin waxaan soo qaadanaa afar dhan dowladda Masaarida. Kow, Masaaridu ciidanka ugu weyn Bariga Dhexe ayay leedahay tira ahaan. Laba, Masaaridu dhinaca marka laga yimaado saqaafada iyo cultureka, ta'siirka ugu weyn bay samaysay, sidaan sheegay, 70 sannadood. Wax caadiya maaha. Macnaha filimaanta Masaarida, buugaanta Masaarida, iminka haddaad soo qaatid matalan ragga Carab ta'siiriyey ee ugu culus, Daaha Xuseen, Caqaad, Xasan Albanna, Sayid Qutub, maxaan ku dhahdaa, Amiin Lutfi, Umu Kaltuun, dhinac walbaba waxa weeyaan 90% waxa caqliga Carabta iyo Muslimiinta samaynayey Masaari bay ahaayeen. Marka taasi waa dhankii culturekiina. Waxaa ku taalla jaamicaddii weyneed ee Alazhar Shariif oo ah acraq jaamica wa akbar jaamica fi alcaalam alislaami, jaamicadda ugu weyn uguna cumri dheer ee adduunka Islaamka ka jirta. Marka taasi waa midda labaad. Midda saddexaadi waxa weeyaan Masaaridu waa dowlad leh ujeedooyin marka laga yimaado xukunada isbabedilaya. Masaarida ujeedooyinka ay leedahay waxaa sheegay Maxamed Xasanin Haykal ninka dhahdo oo khabiir Masri ahaa. Waxaa sheegay Doctor Jamaal Xamdaan oo isaguna khabiir Masri ahaa. Waxay sheegeen ujeedooyinka dowladda Masaaridu ay leedahay waxa weeye, waxaa jira waxa la dhahdo national security, alamni alqawmi. Amniga qawmiga ee Masaaridu halkuu ka bilaabmaa? Waxay dhahdeen wuxuu ka bilaabmaa xuduudda oo ka soo bilaabmaya webiga Niil. Marka Masaarida amnigeegu wuxuu ka bilaabmaa meesha uu webiga Niil ka bilaamo. Kow, waxa uuna ka bilaabmaa bay dhahdeen qaarkood badda loo yaqaano Indian Ocean amba Muxiid Alhindi, badweynta Hindiya iyuu ka soo bilaabmaa. Dhinaca kalaytana wuxuu ku dhammaadaa meesha ay adduunka Carabtu waddan uu ka jiro. Intaas waxay ku yidhahdeen waa national security. Okay, marka halkaa laga fikirayo, waxaan ka fikiray wadaad dhan oo Xasan Albanna raximahullah khudbaduu beri akhriyey, uu ka akhriyey shir ay Ikhwaan Muslimiinku Masar ku lahaayeen. Wuxuu yidhi waxaan soo ceshanaynaa, haddaad halkaa u fiirso, Dhulkayagii aan lahayn oo ay ka mid tahay Harar iyo Zaylac. Kelmaddaas way qoran tahay. Male waa aragtay adduunka islaamkaan midaynana maaha, waxaan soo ceshanaynaa dhulkayagii aan lahayn taariikh ahaan oo ay ka mid tahay Harar iyo Zaylac. Marka qofka Masriga ah, shakhsiya almisriya waxa loo yaqaano, shakhsiga Masriga ah wuxuu aaminsan yahay dowlad ahaan inuu leeyahayba dhulkan anaku aan degannahay ayuu aaminsan yahay. Arrinta afraada ugu dambaysay dowladda Masaaridu waxa weeyaan waa dowla, si aan u fahna maanta, waxa weeyaan waa dowla ta'aakuliya, waa dowlad iscuntay. Masaarida waxa weeyaan haddii ay ka fikiraysay inay adduunka qabsato maaragtay waqtigii boqortooyada, waqtigii Jamaal Cabdinaasirna inay qabsato adduunka Carabta, waqtigii Saadaadna inay noqoto dowlad ta'siir leh oo nabad ta'siir ku yeelata, waqtigii Mubaaragna dowlad khaskhasad samayso oo shirkadihii wadan ay qaataan isaga iyo ciyaalkiisu ay ka fikiraysay. Siisi markuu iminka yimiday waa dowlad waxa weeyaan noqotay dowla saqiira jiddan oo ku jirta jeebka Imaaraadka iyo Sacuudiga. Marka dowladda Masaaridu maanta waa saas weeyaan, waa dowlad dowla waxay ka baxday cudwiya, dowlad xoog badan, ilaa waxay noqotay dowla wadiifiya, dowlad lagu shaqaysto oo wadiifad u gudata dad maaragtay ka shaqeeya arrimaha adduunka maanta. Okay, Ethiopia, dowladda Ethiopia waa dowladda quraate ee muddo 6 sano amba 8 sano aan la guumaystay een guumaysi ku dhicin min maaragtay quruun wust quruuntii hore ilaa maanta weeyaan. Dowladda Ethiopia waxay la mid tahay Israa'iil, waxay kala mid tahay dhinaca xuduudda. Dowladda Ethiopia xuduuddeedu waa mataatiya. Mataadku waa shaaga gaariyaha maaragtay uu fidaa uuna soo ururaa bimasaalixin, masaalixda yaa ballaadhiya soona ururiya. Ethiopia waxa weeyaan Haile Selassie khudbad buu akhriyey beriguu joogay, wuxuu yidhi xuduudda Ethiopia waxay ku joogtahay Uganda, ilaa Uganda anaa xukumi lahaa buuri, laakiin waxaan uga soo noqonnay masaalixda shicibka Ethiopia. Marka markii ay Soomaaliya xoroobeysayna khudbad buu ka akhriyey Haile Selassie Jumciyadda Qurubaha ka dhaxaysa, uu diiday in Soomaaliya gobonimo la siiyo. Wuxuu dadkaasi waa dad maaragtay xayawaana, waa dad xoolo la jooga, waa in anigu aan xakumo, anaa wax dowladda anaa ka jira meesha tan. Jabuuti markii xoroobeysay Haile Selassie Addis Ababa tagay intay xorriyadda markay soo dhawaatay 72-kii, wuxuu yidhi haddii Faransiisku ka daalay, uu ka dhargay, uu Jabuuti sii daynayo, waddankii lahaa iskaga soo cesho oo ah annaka, oo ah annaku yaa tahay adigoo ah dee maaragtay Ethiopia. Marka Ethiopia xuduudeedu markaad maqashay ciidamada baddaa la samaynayaa, ciidamada badda halkee la geynaya? Su-aashaas waa su-aal weeyaan. Halkay degayaan? Maxay qaban doonaan? Halkay ku tababaran doonaan? Maxay difaaci doonaan? Ethiopia waxay iibsatay boqolaal, tobaneeyaal baan ujeedaa, maraakiib oo maaragtay badda Jabuuti ku xidhan. Ethiopia waxay samaysay maaragtay ay ka fikiraysay, waxay dhistay Tajoora magaalada dhahdo oo maaragtay waqooyiga Jabuuti ku taalla. Waxay ka dhisatay ay Ethiopia maaragtay heshiis kula gashay dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele in la dhiso wax loo yaqaano dikad ama boor. Markii la dhisayna waxaa la waday fikrad ah in la sameeyo baarka tareen ka baxaya magaalada oo tagaya Baqalle. Waxaana ahayd istaraatiijiyaddii uu dhigay ninkii la oran jiray Meles Zenawi. Marka Ethiopia caqliyadeedu waxa weeya waa taa weeyaan, kulamaa xoog ay isku ogaato way fidaa, kulamaa ay xoogu ka yaraadana way is ururisaa. Ethiopia markaa waa dowlad sidaas. Arrinta kaleeto, Masar iyo Ethiopia waxaa ka dhexeeya waa laba dowladood oo la ilaaliyo. Waxaa ilaaliya dalka Maraykanka. Mid waxaa loo ilaaliyaa oo dowladda Masar loo ilaaliyaa inayna Israa'iil ku kicin, ay dagaal la qaadin. Haddeeto waxaa la yidhi markii la galay 77-dii wixii ka dambeeyey oo 89-kii markii uu heshiiska la galay Saadaat Camp David, uu Israa'iil la heshiiyey, waxaa yidhi waxaa dhammaaday waqtigii dagaalka. Yaa dhameeyey dagaalka? Dad fara badan waxay aaminsan yihiin inay ka imatay fikraddu Saadaat, laakiin ma ahayn. Waxay ka imatay nin labiyo maaragtay markii 83-kii Masaaridu ay ka adkaatay ciidamada Ethiopia Israa'iil ayuu fadhiistay ninkii Mossad mukhaabaraadka xukumayey. Wuxuu yidhi haadihi alxarbu alakhiira, dagaalkii ugu dambeeyey gallay waa kaa weeyaan. Haddeeta Carab waa inaan heshiis la galno, heshiiskana waa inaan daalino, maxaa yeelay shucuubta Carabtu waa shucuub maluula, waa shucuub daasha, shucuub aqbali karta maaha dagaalka. Way yaqaanaan sida dee Soomaalida oo kale, dagaalka way jecel yihiin, laakiin dagaalka fikriga ma qaadi karayaan. Marka sidaa daraaddeed baa loola galay. Marka arrintaasi waa muhiim.
Ethiopiana waa la gargaaraa, waxaa loo gargaaraa waa dowladda quraate ee ka iibisay reer galbeedka. Waxaan dhahay dowlad kiristana oo ku dhex nool badweyn islaama. Marka badweynta islaamka waa in laga difaaco. Okay, arrinta saddexaad oo Ethiopia ay leedahay waxa weeye, Ethiopia waxaa ka dhacay isbedelo camiiqa. Isbedelka ugu weyn ee ka dhacay waxa weeyaan waa isbedelka uu sameeyey Dr. Jawhar, ninka Minnesota la degan. Ninkaasi wuxuu sameeyey isbedel historic ah oo taariikhi ah. Siduu u sameeyey isbedelkaas? Shacbigii Oromadu kiciyey. Shacbiga Oromadu waa 40%, 45%, bal dad baa gaarsiiyey 50 Ethiopia, waana shacbi ugu badan muslin ah. Okay, isbedelka Ethiopia ka dhacay wuxuu keenay shacbiyadii haamishka fadhiyey ee geerka fadhiyey inay la soo kiciyo, laga dhahdo Ethiopia waad xukumi kartaa. Arrintaasi waxay bedeshay fikirkii ahaa laba reer unbaa Ethiopia xukuma oo ah Amxaar iyo Tigray. Okay, si taasi dee loo badbaadiyo waxaa la keenay Abi Axmed. Abi Axmed oo Kristan ah, Oromana ah, si maaragtay loo ilaaliyo masiixiyati dawla iyo aqlabiyati dawla. Dowladdu waa Kristan, si loo ilaaliyo aqlabiyadiina la ilaaliyo, Oromadii la ilaaliyo, yaa la keenay Axmed iyo oo dowladdii hore la shaqaynayay oo israaciyey maaragtay towraddii iyo Jawharna way isku dhaceen. Marka Jawharna saas buu ku galay xabsiga oo iminka uu ka soo baxo Maraykanka kusoo laabay. Okay, taasina waa taa weeyaan. Oo maanta dowladda Ethiopia waxay socotaa marxaladii ugu dambaysay oo afaraad oo ah marxalatu ta'aakul. Iyaduna way socontay sida Masaari isku cuntay. Yani ma aha dowla qawiya jiddan siday ahaan jirtay waqtigii Haile Selassie amba waqtigii Mengistu Haile Mariam ma aha, amba waqtigii Meles Zenawi ma aha. Waa dowlad iscuntay, dagaal baa dhex maray, maaragtay masaalixda iyo madaamicduna kama dhammaan, oo rag dacari kama dhamaataa la dhahdaa, dacarti iyo maaragtay damacba kama dhamaadaan, damicii iyo dacartiiba way qabtaa. Laakiin ujeeddadu waxa weeyaan siday ahaan jirtay Ethiopia ma aha. Ethiopia waa dowlad saddex meelood laga xakumo, waa inaan garanno weyaan. Ethiopia kaniisadda xakunta, weligaa ayaa Allaha isbedel baa dhacay maqal. Kaniisadda Orthodoxku Ethiopia iyada xakunta. Number two, Ethiopia waxaa laga xakumaa waxa loo yaqaano wasaaradda dibadda iyo wasaaradda gaashaandhigga. Wasaaradda dibadda iyo wasaaradda gaashaandhiggu isma bedelaan. Wax kastoo isbedela labadaasi waa wax qoran, waxay ku shaqaysaa wax qoran. Jabuuti waxbaa ka qoran, Soomaaliya waxbaa ka qoran, maaragtay Suudaan waxbaa ka qoran, waxaasaa lagula dhaqmaa. Masar waxbaa ka qoran, saasaa lagula dhaqmaa. Meesha saddexaad ee xakunta wax weeyaan waa reer galbeedka. Dowladda Ethiopia waa dowlad khaarijku laga xakumo, waa dowla tabiiciya gayra tabiiciya, labada alla xafido. Israa'iil waxay leedahay waa dowla gayra tabiiciya, waa istinaaciya, waa dowlad la sameeyey. Ethiopiana waa dowla tabiiciya oo dadku waa dhulkay degan yihiin iyo kaale, laakiin habka ay u shaqayso waa gayra tabiiciya, nature maaha. Waxay ku shaqaysaa system dibadda laga soo yeedhiyo. Marka Ethiopia qawiyatun bilkhaarij, xooggeegu dibadduu ka yimaadaa, waana la ilaaliyaa, waxaana lagu ilaaliyaa milyaaro lacag oo la siiyo, waana loo yeedhiyaa waxay samaynayso. Markay ka baxdana waa laga joojiyaa, markay kusoo noqotona waa lagu wadaa. Markaas intaasaan ka bixi lahaa labadan wadan haddaan wax aan ka sheegi lahaa maanta.
Gartay, si aad iyo aad u fiican ayaad u falanqaysay, sheekh, jazaaka Allahu khayran. Si kastaba dowladda Masar iyo waxay ahaan jirtaad ka hadashay, hadda waxaad tiri si kalay tahay. Waxaan jeclayn taa laftirkeeda inaan wax badan ka ogaano dhinaca danaha. Markaan fiirinayno dowladda Masar, danaha ay ka leedahay Soomaaliya ama ay ka lahaan jirtay taariikhda iyo maanta, maxaa isbedelay bay kula tahay?
Akhi, waxaan u baahannahay kitaab la yidhaahdo Shakhsiyatu Misra. Kitaabka qor oo dadkana u doodoon inuu Ingiliish ku turjuma yahay iyo Faranji. Kitaabka waxaa dhahdaa Shakhsiyatu Misra. Masar waxaa laga soo qaaday inay tahay qof, shakhsiyadda Masar. Waxaa qoray ninka aan isle ahay waa ninka saddexaad cilmiga juqraafiga ee siyaasiga, political juqraafiga, waa ninka saddexaad aan isle ahay adduunka oo dhan, waa ninkaas. Waxaa dhahdaa Doctor Jamaal Xamadaan. Waxa uu dhigi jiray cilmiga juqraafiga siyaasiga jaamicadaha dalka Masar. Ninkaasi wuxuu qoray kitaabka uu bixiyey Shakhsiyatu Misra. Ila fiirsaya, shakhsiyadda Masar. Wuxuu ku daray waa diraasa fi cabqariyati almakaan. Masaaridu cabqarinimadeeda, khatarnimadeeda, guusheedu waxay ku jirtaa meeshuu Ilaahay dhigay. Okay, ninkaasi wuxuu baadhay saddex arrimood oo cilmiga juqraafiga siyaasiga ah oo dadkeenna Soomaalidu maanta u baahan yihiin, oon Soomaaliyana ku eegi doono, Masarna aan ku eegi doono, Itoobiyana aan ku eegi doono. Marka haddaan arrinta Masar aan ka hadallo, danta ay leedahay waa maxay?
Saddexda arrimood uu ninkani sameeyey bay ku xidhan tahay. Kow, arrinta koowaad waxaa la dhahdaa, wuxuu yidhi marka la baarayo cilmiga juqraafiga ee siyaasiga, marka la baarayo, waxaan u baahannahay buuri saddex arrimood inaan ku baadhno. Saddexdaa arrimood baan Soomaaliya soo galaynaa iyo Jabuuti iyo Geeska Afrika waan soo galaynaa. Masar marka la baarayo siyaasaddeeda dibadda weyaan, wuxuu yidhi waxaa la baadhaa almawqic. Siyaasad marka laga hadlayo juqraafiya siyaasiya, dowlad walba mawqic bay leedahay, location. Location meel bay dhacdaa dunida, soo maha? Meesha aan adduunka kaga naalla annaku haddaan nahay Soomaali, ma annagaa dooranay? May, waan aragno. Laakiin annaku waxaan dooranayna waa maxay? Taariikhda aan samayno. Altaariikh alinsaan yasnac, aljughraafiyana Allahu yasnac. Jughrafiga Ilaahay baa sameeya, laakiin taariikhda bini aadamkaa sameeya. Walidaalika waxaa la dhahdaa juqraafiga, akhi fillah, ma aha waxa sameeya oo quraatee maaragtay. Annaku markaan leenahay Ilaahay baa sameeya, mu'miniin baan nahay. Gaaladuna waxay dhahdaan altabiicatu tasnac aljughrafiya, natureka juqraafiga kuu samaynaya. Markaa Soomaaliya meeshay ku taallo juqraafigaa sameeyey, Ilaahay baa inoo sameeyey. Annaguna waan isku dul aragnay, annagoo ku nool basaranay Etoobiya, Jabuuti, Soomaaliya, Masaaradu meeshay ku noosha masa. Marka waa mowqic, waa local. Marka maxaa la diraaseeyaa? Waxaa la jira waxa dhahda almawdic. U fiirsayaa, ninkaasi wuxuu baadhay tii hore maxaan ku waa location. Ta labaadna waxa dhahdaa waa position. Locationku muhiim maaha, positionkana ka cajiibsan. Waa maxay positionku? Meeshan lagu dhigay qaraar buu kaaga baahan yahay inaad qaadatid si aad u difaacdid danahaaga. Danahaaguna waxa weeyaan taxadiyaad baa jira. Taxadiyaadku halka kaaga imanayaan? Ma badday ka imanayaan? Ma barigay ka imanayaan? Ma samaday ka imanayaan? Ma dhulka hoostiisay ka imanayaan? Halkee lagaaga soo gali? Waa mawdica, waa positionka weyaan. Arrinta saddexaad waxaa idhahdaa alabcaad. Abcaaddu waa maxay? Waa dimensions. Waa maxay abcaaddu? Meeshan aad degan tahay iyo positionka aad qaadanaysid, taxadiyaadka, challengeyada ku haystaaye maxay yihiin? Kow, labo, challengega ku haystaaye ma nature baa mise waa bashar baa keenaya? Saddex, furas ma haysataa? Furas, fursado ma haysataa? Fursado yaable ma haysataa oo uu ku siinayo mawqica iyo mawdica, positionka iyo locationka ay ku siinayaan? Juqraafiga siyaasiga waxaasuu baaraa. Markaa Masar kitaabkaas baa la qaaday, waxaa laga dhigay manhaj ay qaataan wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo mukhaabaraadka. Saddexdaa baa qaatay. Waxaa la diraaseeyey Masar locationkeega yaa haguu ku yaallaa? Wuxuu ku yaallaa Africa iyo Asia meesha udhaxaysa. Kow, waxaa had iyo jeer lagaga yimaadaa dhinaca Israa'iil la dejiyey, Falastiin iyo Sham iyaa Masar dhibaatadu had iyo jeer kaga imataa. Tataarkii halkaa bay ka yimaadeen, Saliibiyiintii halkaasay ka yimaadeen, Israa'iil halkaasay ka imatay, Ingiriisku markuu qabsanay halkaasuu ka yimiday, Faransiisku halkaasuu ka yimiday. Okay, dhinacan kale ee Suudaan iyo Etoobiya ay ka xigaan dhibaata kaga imatay Masaarida, laakiin waxaa kaga yimaada waa maxay? Waxaa ku yaalla webigii Niil. Waxaa ku qoran dastuurka Masaarida, waa inaan kelmadda u fiirsano. Dastuurka Masaarida dibaajiyada muqadimada hordhaca kelmad cajiiba ku qoran. Waxaa ku qoran: Niil waa hibatu Misra. Niil waxaa u ah nolol oo Masaarida waxaa hibe u ah ila Masar, Niilka u ah. Masarna waa hibatu linsaaniya, bini aadamka iyada wax siisaa, quudisa. Idan Masaaridu ma noolaan karto biduuni Niil. Okay, istaraatiijiyadda Masaaridu waa maxay? Waxaa la yidhahdaa waa in la difaaco laba arrimood oo taxaddi ah. Challengigu waa labada arrimood: waa cadow ka imanaya dhinaca Shaam iyo halis ka iman karta dhinaca biyaha, oo biyaha hadday Masaaridu Niil weydo, biyihii halis bay galayaan. Okay, halkaa markay Masaaridu fikiraysa waxay yidhahdaan: sidee baan u ilaalinaa webiga Niil? Kayfa naxaafiduhu? Waxaa ku qoran istaraatiijiyaddooda waa in Suudaan gacanta lagu hayo, Soomaaliyana gacanta lagu hayo, Itoobiyana waa in lagaga cabsiiyo Soomaaliya iyo Suudaan. Walidaalika Masaaridu markay kaftami jireen waxaa la odhan jiray: laa khawfa calaa Misra maadaamat Etoobiya bayna Asiini wasaad. Etoobiya cabsi ma leh inta ay Etoobiya, Masaaridu cabsi ma leh inta Etoobiya ay dhex fadhido Siin oo Suudaana iyo Saad oo Soomaaliya ah, maadaamat bayna Asiini wasaad. Markay kaftamayaan siyaasiyiin saas yidhahdaan.
Marka waxay ka dhigan tahay labadaba waan tuujin karnaa, way dhaqaaqayaan. Etoobiya way mashquulinayaan. Itoobiyana waxay ka mashquulinayaan inay ku fikirto inay Niilka faraha la gasho. Laakiin akhi fillah, Masaaridu waxaa ku dhacay wax loo yaqaano khaybuuba taariikhiya. Waa ila baashaa fahmo. Waxaa ku dhacay coma. Coma macnaa qof markuu maaragtay dhakhtarka gale Coma galo, coma galay.
Koomay gale.
Koomada waxaa dhacdaa coma historica ayay ku dhacday, taariikhi ah iyo Masaaridu ku dhacday. Goormay ku dhacday? Waxay ku dhacday markii Saadaad uu Camp David tagay. Wuxuu ka tanaasulay waxa loo yaqaano security national. Waxayna faraha ka qaadeen markii Mubaarak yimiday Soomaaliya. Walidaalika Soomaaliya markii dowladdu dhacday, burburtay, Soomaaliya dantii ay Carabtu ka lahaayeen way joogsatay. Maxaa yeelay Masar baa faraha ka qaaday. Iyaa markaa Soomaaliya la wareegay malafkeegii? Afrika la wareegtay. Marka IGAD iyo dowladaha Africa waxay ula wareegeen waxa weeyaan malafka Soomaaliya amba doosiga amba faylka Soomaaliya. Dowladdii Masaarida waktigii uu Jamaal maaragtay uu yimid, aan jeedaa ninka la oran jiray Mubaarak, wuxuu ka fikiray saddex arrimood oo quraatay. Saddex arrimood buu ka shaqaynayay Mubaarak. Waxaa qorayna Maxamed Xasan Haykal. Kow, wuxuu ka fikiri jiray inuu raaxaysto. Wuxuu ahaa rajulu raaxa, nin raaxo. Wuxuu dhistay magaalada Sharmi Sheekh, caasimadiisii wuxuu ka dhintay Sharma Sheekh. Halkaasuu fadhinayay 80% noloshiisa.
Waa magaalada baashaalka.
Isna baashaal buu ku jiraba. Marka dowladdii wuxuu faraha uga qaaday inankiisa yar iyo maaragtay inamadiisa iyo xaaskiisu dowladdii faraha uga qaaday. Waa la ogyahayna taasi. Arrinta labaad ee uu sameeyey waxa weeyaan wuxuu ka tanaasulay alamni alqawmi, security nationalkii. Wuxuu u yimiday alamni almasri, in Masar la ilaaliyo xuduuddeeda. Halkii laga ilaalinayo xuduudda Masar ee dibadda uu soo yareeyey isagu. Wuxuu ku soo yareeyey in Masar la ilaaliyo. Mafhuumkiina wuu isbedelay. Maxaa isbedelay? In laga ilaaliyo Masar dibadda waxaa loo qaatay in gudaha laga ilaaliyo. Sidee loo ilaalinayaa? Wuxuu yihi waa in laga ilaaliyo Masar in ay xukunka laga qaato. Waa inay mukhaabaraadka ku tababartaan la dagaalanka laba qolo: liberaaliyiinta, dadka xorta doodoona, iyo islaamiyiinta. Labadaaba halis ugu haya. Okay, arrin saddexaad uga shaqeyna maxaa? Tawriis alxukm, inuu xukunka wareejiyo oo uu Jamaal Mubaarak ku wareejiyo. Inta Jamaal Mubaarak inankiisu madaxweyne noqonayo, kula alqadaaya adawliya farow ka qaaday. Wax ta'siira ma yeelan, farow ka qaaday. Dowladdii weynada Masaarida wuxuu ka dhigay qasmi, waxa loo yaqaan uu yareeyey, qasmi taariikhi ka dhigay. Marka isbeddel weyn baa dhacay waqtigaas oo dowladda Jamaal Cabdinaasir waxay ahaan jirtay ujeedday ka lahayd maaragtay Soomaaliya oo Allah bay furtay. Maxaa laga fikirayaa? Caqliga Soomaaliya in la sameeyo. Laba, maxaa laga fikirayaa? In shuyuukh, waxaa la dhahdaa Masaaridu saddex qolay soo dirtaa adduunka islaamka ay ku qabsataa: filimaan, Azhar iyo qolo bayac mushtara. Waxaa loo yaqaana waxa weeyaan maaragtay powerka loo yaqaana soft power, alquwa naacima, quwadda yaree fudud ee aad arkayn. Sheekh Ilazhar cimaamad buu sitaa, waa mukhaabaraat, wuu ku xadiisayaa, miskiidku imanayaa, taqriir buu qorayaa. Shicibka Soomaalidu Masaar way jeclaadeen, shicibka Masaaridu Ilaahay bay caabudaan, laakiin wayna jecel yihiin. Shicibka Masaarida waxaan ka dhaadhicinay maaragtay waxaasoo dhan wuu qorayaa, taqaariir buu hoynayaa. Marka min khilaali jaamicati Alazhar baa laga faafiyaa maaragtay cadamatu Misra, weynaanta Masar. Marka Cabdinaasir uu adeegsan jiray, Saadadna wax buu ka adeegsaday, laakiin waqtigii Mubaarak way go'day, way istaagtay. Okay.
Laakiin Soomaaliya hadda dadka nool ee xukunka haya ama hadda dadka siyaasiyiinta u ah waa dad jaamacaddii Allaahiga iyo dadaalkii hore ay bixiyeen Masaarida Masar ka hor daraaddeed ushribuu fii quluubihim, qalbigooda wuu cabsan yahay.
Aad iyo aad, leanna waxa weeyaan Mubaarak, Jamaal Cabdinaasir wuxuu ahaa
That is why xataa wasiirada qaarkood Twitterkooda ay kusoo qorayaan: "Masar maxay Soomaaliya ka ogtahay? Masar, Masar." Weli ayaga cabsan. Annaga oo kale, aniga iyo wixii lamida, Masar waxba kama ogin iyo waxayna dayac baan ku Taariikhda bay fiirinayaan laakiin.
waa taariikh. Ta'siiru taariikh cala shucuub, taariikhdu shucuubta way ta'siirisaa, lianna taariikhdu way isbedeshaa. Inay isbedeshay ma arkayaan. Taariikhdu way isbedeshay. Taariikhdu siisi dan kama le, wuxuu dan ka leeyahay kursigiisa si u joogo. Eeg, wuxuu u yeedhay madaxweynaha waddanka, maxaa dhahdaa, Etoobiya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed.
Wuxuu ku yidhi, sida film buu samaynaya, waxaan u bixiyay anu Caadil Imaam. Caadil Imaam taqaana, ninka Masaarida sameeya. Wuxuu ku yidhi, af Carabi buu kula hadlaya ninka Carabiga, wax u kala yaqaan ma yaqaano. Wuxuu yidhi, waxaad tirahdaa wallaahi wabillaahi watallaahi, dhaarta u fiirsaya, Masaarida kuma dhibayo webiga Niil, dhibaato uma geysanayo. Uu ku celiyey ninkii ra-iisul wasaarihii, uu fajacsan yahay, war waxan wax baa madaxweynaha buu leeyahay, ma qofkan baa ra'iis dawla ah? Markaasuu wuxuu dhahay, uu ku ceshatay, wallaahi wabillaahi watallaahi, Masaarida masaalix Masaarida ma taabanayo. Afku ka yidhi, afku ka yidhi. Marka waxa weeyaan waa nin Masiixi ah oo Masr oo Ethiopiana ayuu dhaarinaya oo ku dhaarinayaa daar islaama. Marka siyaasadda halkaa bay taagan tahay, halkaa buu socdaa Siisi. Laakiin Siisi ujeeddadiisu maxay tahay maanta? Muxuu ka rabaa? Ma wuxuu ka rabaa Ethiopia waxaa ka dhacay Ethiopia webiga Niil, Masaaridu inay maaragtay ay dhisaan, Ethiopiaanku maaragtay deerkan la dhahdo Nahda ay dhisaan. Maxaa keenay? Laba qalad baa keenay. Qaladna Mubaarak baa galay, qaladna Siisi baa galay. Qaladka Mubaarak galay muxuu ahaa? Qaladka Mubaarak galay wuxuu ahaa markuu soo ururiyey dowladdii weyneed ee Masar, uu ku soo ururiyey ammaankiisa inay ilaaliyaan. Qaladka uu Siisi galana muxuu ahaa? Markii uu afgembiga sameeyey, dowladaha Afrikaanka way ictiraafi waayeen. Markii uu Mursi afgembiyey raximahullah, markii la ictiraafi waayey, Etoobiyuu tagay, wuxuu u saxeexay inay webiga iska wataan, isaguna ictiraafka helo. Ictiraafkii uu helay. Ictiraafkii markuu helay, 5 sano mufaawadaaduu bilaabay. Laakiin mucaaradkii Masaaridu waxay kiciyeen shacbigii Masaarida, waxay ku kiciyeen inay haraad uu iman doono taariikhiya. Taabaa isaga marka soo dhaqaajisay. Markaa si u ilaaliyo kursigiisa, wuxuu rabaa inuu Soomaaliya ka dhigo xarbi bilwakaala, inuuna geliyo dagaal xarbi bilwakaala, uu nagu geliyo ayo Etoobiya nagu geliyo. Marka ujeeddada uu leeyahay waxa weeyaan uu Soomaaliya ka leeyahay maanta waa taa. Laakiin ujeeddada shalay toole ay lahaayeen waxay ahayd, anugu waxaan kuu xaqiijinay bacdi almasaalix Soomaaliya, masaalix baan bar u xaqiijinay oo ka mid tahay inay cilmina baraan, inay ciidan noo dhisaan, inay hub ina siiyaan, inay tababaro ina geeyaan. Waxbay noo xaqiijinayeen, inay nagala hadlaan wadannada Khaliijka oo ay wadannada Khaliijka gargaar ina siiyaan. Wax badan bay qabanayeen.
Inay ciidamo AMISOM kusoo daraan ama ATMIS waxaa la dhaho, ma laga yaabaa?
Laakiin maanta maslaxadoodu waa maxay? Waa maslaxadda Siisi weeyaan. Maaha maslaxad Soomaaliya ay leedahay walaa maslaxad ay Masar leedahay maaha. Walidaalika waxaan aad ula yaabay waxa weeyaan waxyaalada uu sheegay waxaa ka mid ahaa madaxweyne Siisi, waxaan ku heshiinay badda cas. Shalay toole badda cas waxaa laga ilaalin jiray yahay Israa'iil. Maanta yaa laga ilaalinaya badda cas? Safeer jasiirada iyo Tiiraan oo badda cas ku yaala oo amniga qawmiga Masaarida lafdhabarka ah buu Sacuudiga siiyey, isagoona ka iibin xataa, kamana iibinna uu siiyey, hiba hadiya buu siiyey. Marka uu siiyeyna waxaa iminka la diraasaynayaa inay Israa'iiliyaduna Sacuudiga ka qaadanayso. Marka badda cas berigii hore waxaa laga ilaalin jiray wuxuu ahaa Israa'iil. Iminka yaa laga ilaalinaya badda cas? Ma jiro wax laga ilaalinaya badda cas. Badda cas yaa dhibaato ku haya? Badda cas waxaa ilaashanaya waa Maraykan, waxaa ilaashanaya waa China, waxaa ilaashanaya waa reer galbeed oo dhan. Yaa jooga oo Jabuuti fadhiya oo iminka Barbara heshiis la wada oo Kenya jooga oo Geeska Afrika oo dhan imanaya oo Suudaan imanaya? Marka man yuxfad, man yumnac? Ma waxaa jira amni alqawmi alcarabi, security national carabi iminka ma jira? Ma jiro. Marka uu leeyahay waxaan ka wada hadalnay badda cas ammaankeega ka hadalnay, waxba kama jiraan. Okay, arrinta labaad waxa weeyaan waxaa ka jiraya Ethiopia maadaama ay ka fikirtay inay ciidan samaysato, laba meelood bay Ethiopia degaysaa. Okay, labada meelood oo Ethiopia degaysa waa maxay? Laga fikirta Zaylac way hadal qaadeen, waa Soomaaliya, wayna hadal qaadeen Jabuuti, waana Jabuuti. Walidaalika bishii maxaan ku dhahdaa 27-kii Maayo 21 2000 waxaa booqasho ku yimiday Jabuuti Siisi, arrintaa buu kala hadlayay. Haddana Ismaaciil Cumar Geellaa tagay 6dii Febraayar 2022 sanadkan, booqasho ku tagay. Waxaa laga hadlay arrintaas baa laga hadlay, inaanan Etoobiya la siinin saldhig. Ma aha inaa webiga laga hadlay, waxa maaha. Jabuuti webiga lacag bay ku bixisay dhismihiisa, meeshan Sadu Nahda Jabuuti lacag baa ka gashay oo iyadu xoog lacag badan bay bixisay, oo dikadda Jabuuti baa lacagta bixisay, dowladda Jabuuti baa bixisay, bank dhexe ayaa lacag bixiyey, intaasoo dhan way taallaa. Laakiin waxaa laga hadlaya waxa weeyaan inaanan badda aanan la keenin. Taasi waa istaraatiijiyadda uu ka hadlay Soomaaliya. Waa arrinta khatarta waxa weeyaan wuxuu ka hadlay Siisi in lala dagaalamo irhaabka, in lala dagaalamo argagixisada. Argagixisadu Siisi iyuu u yaqaanaa. Xasan Sheekh iyo annaguna iyaan u naqaanaa argagixiso. Annagu argagixiso waxaan u naqaanaa Shabaab iyo Qaacido iyo qoladii kale maaragtay dowla islaamiya iyo wixii la halmaala, waxa baan argagixiso u naqaanaa annagu saabay maaragtay. Laakiin isagu wuxuu argagixiso u yaqaanaa islaamka siyaasiga ah. Marka la dagaalanka argagixisada waxa weeyaan la dagaalanka wadaadada. Diraasaad laga sameeyey Masar iyo Maraykanka waxaa la wadaadadu saddex meelood iyakaa Soomaaliya haysta. Waa hadal qoran ah. Number one, suuqa iyaka haysta, dhaqaalaha iyaka haysta, dhaqaalaha iyo baananka iyo xoolaha iyaka haysta. Number two, jaamicadaha, iskuullada hoose ka soo bilow iskoolada xadaanada ilaa jaamicad iyaka haysta. Number three, siyaasaddana si dadban bay u haystaan. Marka uu leeyahay waa in lala dagaalamo irhaabka amba argagixisada, wuxuu u jeedaa iyadoo iminka aan ognahay inuu Xasan Sheekhna soo wado inuu ku daro dowladdiisa dad islaamiyiin ay ka mid noqdaan, acdaa ka mid noqdaan. Bal wuxuu u doortay madaxweynaha, la taliyaha madaxweynaha arrimaha dastuurka, Cabdiraxmaan Baadiyo. Cabdiraxmaan Baadiyo muxuu ahaa? Muddo dheer buu ahaa ninka labaad ee Ikhwaana Muslimiinka ee dalka Soomaaliya. Doctor Cali markuu joogay ninka labaad buu ahaa. Ilaa iminkana waa ragga ugu culculus xisbiga Alislaax ama Jamacada Islaax. Marka adiga tanaa ku taalla oo madaxweyne la taliyaad ka dhigatay, dowladdaad ku dari doontaa maya. Wuxuu doortay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo loo dhiibay arrimaha maaragtay gargaarka biniaadanimada. Waa nin maaragtay wadaada. Okay, waxaas oo dhan isaga wuxuu haystaa Siisi istiraatiijiyadda la dagaalanka koowaad ee uu kula jiro alamni waxa weeyaan waxa u qoran tirtirka islaama siyaasi. Kayfa waa tirtir In la tirtiro weyaan, caalam alislaami laga tirtiro.
Si fiican.
Meelahay ku xoog badan yihiinna Suudaan baa ka mid a, waxa ka dhacay waad aragtay. Soomaaliya ka mid a, waa meesha imika loo soo socdo. Marka dagaalkanna isaguna waa loo soo dhiibay. Yaa usoo dhiibay? Israa'iil baa usoo dhiibtay. Marka Siisi waa caraab, waa dilaal Yuhuuddu ay leedahay oo ay ku shaqaysa Bariga Dhexe weeyaan. Marka ujeeddada ay ka leedahay Soomaaliya waxa weeyaan ma aha inay Soomaaliya ay maaragtay wax u qabato, ee ujeeddadeedu waxa weeyaan waa inay Soomaaliya ay maaragtay dagaal bilwakaale ay geliso. Waana og tahay inay iman doonto. Bank baa laga furay iminka. Ma og tahay ciidanka Masaaridu 80% maxay cunaan? Ciidanka Masaaridu waxay cunaan geel. Hilibka ay cunaan waa hilib, waa geel. Adduunkana geel yaa haysta? Geela waxaa haysta Soomaaliya ugu badan. Okay, number two waxa weeyaan yaa ka baayac mushtara geela ay ciidamadu cunaan? Ciidanka Masaarida iyo mukhaabaraadka Masaarida. Mukhaabaraadka Masaarida iyaa loo dhiibay? Waxaa loo dhiibay inanka Siisi. Inanka Siisi baa geela Soomaalida iibsanaya. Markaasi baankii uu ku iibsanayna uu furay. La soco, baankiina Soomaaliya laga furay, baanka Soomaaliya laga furay mukhaabaraadka Masaarida furaya. Ina Siisi baa furanaya. Ina Siisi wuxuu ka shaqaynayaa geela, lianna geelu waa waxa ugu badan ee ciidanku cunaan. Waxa weeyaan waxa adduunka ka yimaado oo dhan. Masaarida waxaa loo qaybiyey shan qolo. Waxaa ka mid ah mukhaabaraadka caamka ah, mukhaabaraadka caskariga ah, mukhaabaraadka raacsan maaragtay Siisi, ciidamada iyo booliska ayaa loo qaybiyey. Dhaqaalaha waxay dibadda ka imanaya kuwaabaa keenaya. See u keenaan kuwaasi? Waxay la dhaqmayaan waxa weeyaan inay maaragtay baanan ka furaan adduunyada. Soomaaliyana maadaama ay tahay dowlad faraaq badi ku nool, in baankaa laga furo. Bank baa Soomaaliya laga furaya, waa loo ogolaaday. Dadku waxay ka sheeganayaan bank baa laga furay, laakiin ma garanayan maxaa baanka loo furay. Baanka waxaa loo furay waxa weeyaan waa baan mukhaabaraati ah. Lacagta Masaarida ee mukhaabaraadka meesha maraysa waa lagu caddaynaya, waa balanshismaa tabyid baa dhahdaa, arrimahana waa lagu qaadaya. Marka ujeeddada uu laga dowladda Soomaaliya laga leeyahay waxa weeyaan inaa dowladda Soomaaliya lagu mashquuliyo Ethiopia, Ethiopiana ay ku mashquulsho Soomaaliya, Soomaaliya Ethiopia isku mashquulaan. Sidaa daraaddeed Masaariduna iminka waxay gargaartaa Masaaridu ciidamada jabhaddan idhahdo Tigreega, waxay kala gargaartaa ciidamo ka dagaalama Beni Shangool oo maaragtay xuduudda Suudana. Waxay aad u gargaartaa oo kaleeto xuduudaha kaleeto ee maaragtay ee la leedahay Suudaan. Marka way mashquulinaysaa. Mashquulkaasi wuxuu ka mid yahay in dowladda Ethiopia ay ka mashquusho webiga Nahda oo ay ku baxday lacag lagu qadaray 4.5 milyaar ilaa 5 milyaar amba bilyan oo dollar ay ku baxday, oo loogu talagalay in Ethiopia lagu gargaaro oo Nahdo ay ka dhacdo oo ay iibin karto maaragtay dabka amba waxa loo yaqaano korontada.
Ka baxay, insha Allah.
Si fiican baan arrinta Masar u falanqaynay, balse waxaa isweydiin leh, Ethiopia laftirkeeda iyadoo dana ma ka leedahay Soomaaliya? Ama waxaan ka wadaa, damac ma jiraa ay Soomaaliya kaga jira dhinaceeda, se muxuu yahay?
Waxaan kuu sheegay, akhi fillaah, markii aan bilaabayay mawduuca, waxaan kuu sheegay waxaa jira juqraafi Ethiopia, qadar ilaahiya yaa jaar inaga dhigay.
Sax.
Marka locationkeenu wuxuu ku yaallaa meel isku mid oo Geeska Afrika dhacdo, positionkeenuna uu kala duwan yahay. Ethiopia waxay u aragtaa Soomaaliya halis, annaguna Ethiopia waxaan u aragnaa halis. Waa positionka kala qaadan, waa mawdican iyo mawqican wuxuu nagu khasbayaa inaan Ethiopia aanu arag walaal. Dadkeenu walaal uma haystaan Ethiopia, iyaduna walaal inooma haysato. Waa xaqiiqana, waa saan, waa xaqiiqa taariikhiya, waa xaqiiqa waaqiciya oo jirta weeyaan. Okay, abcaadda Soomaaliya haysata waxa weeyaan maaragtay dimensionku waa maxay? Abcaaddu waa maxay? Soomaaliya waxaa dhinaca ka xiga, maaragtay, koonfurta waxaa yaalla baddii Indian. Badda Indian waa badaha ugu halis badan adduunka dhinaca amniga, oo ay ka dhacaan waxa loo yaqaano burcadbadeedku. Dhinaca kale waa baddii Casayd, Albaxru Alaxmar. Dhinaca kale waxaa inaga yaalla waa baddii Carabta, Albaxru Alcarab. Dhinaca kale waxaa kaa yaalla Baab Almandab, oo marka Jabuuti looga soo qalo. Intaas oo dhani waa bucdi baxri baa dhada, waa dhankii badda strategical ahaan. Dhinaca kaleeto waxaad cilaaqa xidhiidh la leedahay dhul ahaaneed ee Kenya. Kenya waa dowlad iyaduna dad Soomaaliya ay ku hoos nool yihiin, oo dadkaasi mar ay aaminsanaayeen inay yihiin dad inay ku xuroobaan Kenya. Ilaa iminkana qaar baa aaminsan. Waxaana iminka dadka inta ugu badan aaminsan yihiin inay Kenyaan yihiin oo ay Kenya wax la qaybtamaan. Laakiin dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya waxaa dhex yaalla waxa loo yaqaano alcilaaqaat almutawatira. Xidhiirkoogu waa maaragtay ma degano.
Way isbedbedelaa.
Waa isbedelaa. Dhinaca kaleeto, xuduudda ugu dheer ay Soomaaliya leedahay waxay la leedahay Ethiopia. Waa bucdi kale, waxa weeyaan waa dhul dheer oo adiga oo bilaa ciidan ah, awood badan lahayn, baad la leedahay dowladaha Africa leedahay dhul saa u ballaadhan. Dhinaca kaleeto waxaa jira oo maaragtay bucdi ah dowlado ka go'ay Soomaaliya oo ay ka mid tahay Somaliland, oo Jabuutina xuduud la leh, iclaamiyena inay ka go'een Soomaaliya, lana ictiraafin dowliyan, Soomaaliyana ayna ictiraafin inay ka go'day. Waxaas oo dhan waa dimension, waa maaragtay waa dimensionka ama dimensionka maaragtay lagaga hadli karo abcaadda dowladda Soomaaliya. Marka arrintaa markaan u fiirsanno, Etoobiya markaan imanno, Itoobiyana waxay leedahay iyaduna intaa in lamida ayay leedahay. Kow, waxaa ugu horeeya waxa weeyaan meesha Africa ku taallaa. Labo, qaaradda Africa, Geeska Afrika. Labo, waa dowlad xidhan oo bad lahayn, xabiisa weeyaan, bad ma leh. Arrinta saddexaadi waxa weeyaan xuduud ballaaran bay leedahay Soomaaliya leedahay, Jabuuti bay leedahay, Eritrea leedahay, Suudaan bay la leedahay, yacni xuduud ballaaran bay leedahay, Kenya la leedahay. Taasina waxay u keenaysaa amnigeyga mashquul badan bay u keenaysaa. Arrinta saddexaadi waxa weeyaan Etoobiya ay leedahay waa shucuub aad u kala duwan, isjeclayn oo aad u kala duwan weeyaan. Arrinta afaraadi waxa weeyaan Etoobiya waa dowlatu daatu admac, waa dowlad damac leh iyo damac ka leedahay. Waxay damac ka leedahay Soomaaliya. Damaca ay Soomaaliya ka leedahay waa saddex. Halkaan intaa waan iska soo koobi doonaa. Number one, damaca ay Soomaaliya ka leedahay, number one waa maxay? Soomaaliya inaynan ka dhalin dowlad itaal badan. Waa strategical Ethiopia ay leedahay. Soomaaliya dowlad ha ka dhalatay. Iminka waxaa la dhahaa Soomaaliya waan u ogol lahay inay dowlad samaysato, laakiin ciidan uma baahno. Waxay u baahan tahay maxay? Bolis. Soomaaliya ha noqoto Switzerland. Xataa waxaan maqlay rag siyaasiyiinteenna ka mid ah oo khudbadaha ku daraya: maxaan ciidan ku fallaa ciidan? Ninkaasi maxaa ka maqan? Cilmiga waxaa ka maqan juqraafiga siyaasiga aanu bixinay location, position iyo dimension. Cilmigaabaa ka maran. Anta taciish fii qaaba, kayn baa ku nooshahay. Waxaad ku leedahay hub uma baahni, ciidan uma baahni. Kayfa taciish? See u noolaan karaysa? Marka Ethiopia waxay noo soo bandhigtaa Soomaaliya waxaa looga baahan yahay dowlad bilaa ciidana. Waa lasoo bandhigaa. Xataa machadka weyn ee Carter uu soo bandhigay, Jimmy Carter, wuxuu yidhi Soomaaliya waxaa looga baahan yahay inay noqoto dowlad deganaana, dadkuna ay hubahaysan. Sababtu waa maxay?
Etoobiya rabta dowlad aan itaal lahayn inay Soomaaliya noqoto. Damaceegu waa taa. Damaca saddexaadi waa maxay? Damaca saddexaadi waxa weeyaan, waxaa diraase lagu sameeyey oo xataa macadka Carter ku sameeyey inay 100 malyuuni bilaa bad noqdaan, 15 malyuun iyo malyuun Jabuuti joogana badda ugu weyn ay haystaan ee Africa ugu dheer. Caqli maaha. Isku gee 20 malyuun, 30 malyuun ba ka dhig, bad haysataa iyo 100 malyuun oo bilaabada. Waxaa jira dowlado waaweyn adduunka oo bilaabada, laakiin adduunyada kula nool nabadgelyo, waxa baddaa ka yimaadana hela. Walidaalika anu mar aan ka qoray markay sawradda Etoobiya dhacaysay, Oromada iyo Soomaalidu inay heshiiyaan baan ugu yeedhay. Waxaan ku idhi, Oromadu waxay Ilaahay uu siiyey dhul hodana iyo shaqo ay yaqaanaan si dhulka wax loo fasho. Annagana Ilaahay wuxuuna siiyey bad weyn oo hodana oo adduunka aan kala xidhiidhano. Waxaan samayn karnaa cilaaqaad la yidhaahdo tabaaduliya. Waxa dunida ka yimaadaan u geynaa, waxay soo saaraan baan qaadanaa, dunida geynayna. Marka narbax watarbaxuun, annaguna waan macaashaynaa, iyaguna way macaashayaan. 50 malyuun iyo 30 malyuun oo Soomaaliya waa 70 malyuun. 70 malyuun oo inta ugu badan Muslim yihiin waxay xakumi karaan Geeska Afrika, laakiin waxay ku xakumi karaan inay noqdaan fatin, dad caqli badan oo intelligence. Marka Etoobiya damaceegu waxa weeyaan baddeenna weeyaan. Baddeennu waxay keenaysaa damac, weliba markay baddaadu tahay bad daciifa oo wax ilaashada una jirin. Marka adduunkana waxay ka iibin kartaa inay tiraahdo baddaasi waa muhiim inaan anugu ilaaliyo, Soomaalidana uga faa'iideeyo, iyagana ka faa'iideysto. Marka Etoobiya waxay damaceegu waa intaa. Damicii ahaa Soomaaliya qabsanaya iminka suurtagal maaha, laakiin waxay ku qabsan kartaa si khayra mubaashira. Sida khayra mubaashirkii waa maxay? Waxay kugu qabsan kartaa inay samaysato siyaasiyiin adiga ku dhex fadhiya oo ah Ethiopianska ah. Walidaalika nin maaragtay Israa'iiliyaan ah oo mukhaabaraada ayaa maalin muxaadaro galay. Wuxuu yidhi, annaku Carabta Moosaadku warka ay helayaan, ay Carabta ka helayaan, ay kadibna adeegsanayaan, ay kadibna burburinayaan, kama dhigna inaan annaku cabqariyin nahay. Intelligence inuu bini'aadam ka sarreeya kama dhigno. Hee, qabaa'u lcarab, Carabtaa doqma ah, number one. Number two, yacmaluuna lana, annakay noo shaqeeyaan. Number three, wuxuu yidhi, warka ayaku markay isku xanaaqaan bay warka noo kala keenaan. Marka wax walba waan ognahay buuri, kulla shay yajri fi alcaalam alcarabi waan ognahay buuri. Itoobiyana wax wal oo Soomaali dhex yaalla maanta way og tahay. Maxaa yeelay annakaa dusayna markaan iskhilaafno, markaan iskhilaafnaan dusaynaa. Marka Ethiopia uma baahna inayna qabsato, waxa waye maadaama uu jiro maaragtay dad u shaqaynaya oo Soomaaliya. Muxuu yidhi Mengistu Haile Mariam maalintii uu baxsaday Ethiopia ee uu tagay maaragtay Zimbabwe, markuu ka baxsanay Ethiopia, wuxuu yidhi, alxamdulilah, waan faraxsanahay. Maxaan ku faraxsanahay? Waxaan xaqiijiyey buu yidhi ujeeddadii ay lahayd Ethiopia boqolaal sano oo ah in Soomaali dowlad u dhaleen ay burburiyeen. Xamar baan maanta ka talinaa, waan burburinay. Dowladdii dhexe Soomaaliya waan kala dirnay. Maadaama aan kala dirnay waan guulaystay buuri. Marka caawa waan seexanaya buuri, anoo waddankii laga eriyey caawa waan seexan karaa buuri. Marka nin strategical u ahaa. Marka arrimaha Ethiopia damaceegu damac yar ma aha, waa damac weyn. Marka annaka maxaa isu kala dhexaysta, sheekhow Maxamuudo? Maxaa isu kala dhexaysta? Waxaa isu kala dhexaysta damaca culus ee Ethiopia iyo masaalixdaas siisi ee nacasnimada ah, masaalixda siisi ee nacasnimada ah iyo damaca Ethiopia historiga ah, inkasta iminka daciiftay, iyaa isku keen dhexaysta annaka. Waxay rabaan inay Soomaaliya u bedilaan meel ay isku dagaalamaan, ku hirdamaan. Annagana dadkeennii caqliga lahaa waxay ku leeyihiin, war Masaaridu soo wixiina dhistay maaha? Goormay ku dhistay? Waa waqtigii Cabdinaasir. Cabdinaasir wuxuu ahaa ninka Israa'iil. Anu Cabdinaasir waan ku horjeedaa siyaasadiisa fardaaniga ah, dictaateernimada waan ku horjeedaa, laakiin Cabdinaasir cala aqal geeska qaaradda Africa Israa'iil uu ka saaray, isagaa kula tartamay Israa'iil ilaa uu qabsaday Africa oo dhan. Marka Africa Masaarida macnaha ay ku qashay wuxuu ahaa Azhar, Sheekh Shuyuuq Azhar ha u diro, amba maxaa dhahdaa magaalada jaamacadda Al Azhar meesha wax lagu dhigto ardaydu ay seexdaan waxaa dhahdaa Madiinatu Lbucuuth Alislaamiya. Madiinatu Lbucuuth Alislaamiya goormaa la sameeyey? Waxaa sameeyey Cabdinaasir, uu dhisay. Markuu dhisay muxuu sameeyey? Madiinatu Lbucuuth, dadka adduunka islaamka ka yimaada meeshii lagu sameynayey, kadibna la celinayey. Africa oo dhan baa meesha fadhiday. Marka Africa Israel wuxuu ka saaray dadkaas. Walidaalika anu waxaan idhahdaa Africa waxaa dadka Africa maskaxdooda waxaa la sameeyey shan jaran jaro. Eeg, waa taariikh, meel uun lama joogo. Markii hore waxaa sameeyey Faransiis iyo Ingiliish iyo Talyaani, dadka Africa iyakaa samaystay. Markii dambe waxaa samaystay Cabdinaasir.
Masaaridu Afrika waxay gelisay dadaal kayra caadi ah, way samaysatay, way socotay Masaaridii. Waxaa markii dambe yimiday bacda Masar oo maaragtay meeshii Masaarida soo galay Turki. Ya Turkigu iminka dadka iminka Soomaaliya imsuu naga qaaday ardaya boqolaal kumaanku buu qaaday. Muxuu baraa? Turki buu baraa. Masaaridu waxay ku leeyihiin fi Somaal tatriikun bacda tacriib. Soomaaliya waxaa ka socda Turkiyeyn kadib markii la carabiyeeyey. Eeg, anigu inaan anoo Soomaaliya afka Carabigan barto waa afkii diinteeda, afka Turkiga bartana waa af xadaare islaamiya sida waa ummad weyn oo la dhaqmayo, afka Shiinaha aan barto waa dowlad soo socota, afka Ingiriiska aan barto waa luqad caalamiya, afka Frenchiga aan barto waa luqad caalamiya. Ma fi mushkila yani. Wuxuu ahaa kelmadda fiicani, man tacallama luqata qawmin amina makrahum. Inaan luqadaha barano waa muhiim, khaasatan luqadda Carabiga inaan barto waa luqadii diinteyda. Laakiin kelmadda way xun tahay oo isticmaalaya masalada tacriibun bacda tatriikun bacda tacriib, waa la turkiyeynayaa kadib markaan carabiyeynay. Marka waa dad laisku dul haysta maartay. Arrintaas saddexaad. Marka maanta Turki. Afar, Suudaan jaamicad bay samaysay, Jaamicatu Afriqiya Alcaalamiya. Inaad soo aragtaan u baraynay. Jaamicadda Afriqiya Alcaalamiya maxaa loogu talagalay? In caqliga Afrika xakumaya in Suudaan lagu sameeyo. Ficlan waa lala sameeyena oo marka haddaad anaga Jabuuti oo kale dadka Suudaan ka soo baxay waa kumaan kun, Soomaaliya waa kumaan kun, madaxda Soomaaliya ugu badan badde maanta xakunta waa kumaan kun. Waxaa ka mid a dadka jooga, maxaan ku idhahdaa, Nigeria, ninka baanka dhexa xakuma waa Turki. Okay, waxaa jeeda waa Suudaan ka soo baxay. Okay, iminkana qaaradda Afrika yaa samaynaya madaxooga? Shiina iyo Ruush. Ya Wagner qoladadaa qabsatay oo Maraykankii ku ooyaya iyo Ingiriiska iyo Shiine. Marka intaa baa lasoo maray. Dadku hadday joogaanuun waktigii hore Ingiriiska iyo Faransiiska oo maraaxisha in lasoo maray ay garan waayaan, waa problem. Maanta iyaa ugu xoog weyn qaaradda Africa haddii lu dhahdo, waxa ugu xoog weyn waa Shiine, waa Ruush, waa Turki iyo maxaan ku dhahdaa waxaa isku haysta waa kuwa iyo Yurub iyo Maraykan oo kasii baxaya. Adiga haddaad taariikhda dhex fadhidid oo tirahdidun okay, Masaaridii, Masaarida walaal baan ahayn, Masaarida arrinta kale cajiibka ah waxa weeye, akhi fillah, cilaaqaadka dawliga ee siyaasigu walaal laguma sameeyo. Ma jiro wax walaal ah, shucuubtaa walaal ah. Masar shacbigeega iyo shacbiga Soomaaliya waa walaal, waa ummad Ilaahay darti islaamkay walaal ku yihiin. Laakiin Sisi iyo maaragtay iyo Xasan Sheekh walaal maaha. Dan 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 baa la iswadaarsan, waa tabaadul masaalix. Etoobiya dadka maaragtay ku nool waa walaalaheen, shacbigu waa walaalaheen, Oromadu walaalaa nahay, maxaan ku dhahdaa, Harariinta walaal baan nahay, waxaan ku dhahdaa Canfarta walaal baan nahay, Oromada walaal baan nahay, Tigreega walaal baan nahay, Amxaarka walaal baan nahay, amba Islaam baan walaal ku nahay, amba jaar baan walaal ku nahay. Laakiin dowladda Etoobiya walaal ma nihin. Dowladda Etoobiya waxaan nahay masaalix, haddaan weyno waan diraasaynaa, wax walaala ma jirto. Siyaasaddu walaalnimo ma leh, siyaasaddu waa masaalix la iswadaarsan weeyaan, waa dan. Marka taas ay naga maqan, waxay ku leeyihin annagu Masaarida walaal baan nahay. Etoobiya maanta lasma bardhigaya, qaara ooyaba war Etoobiya Masaarida ka sheeganaysa waa masaaridee. Iminka aniga marka aan maalin dhood waxaan idhi ninka la yidhaahdo Ofarqe wuxuu ka dhigay maaragtay xabsi dusha ka furan. Jabuutina waa xabsi dusha ka furan, Masarna waa xabsi dusha ka furan. Bal Masar ma og tahay 80,000 oo qof baa xabsiga ku jira? Dadkii dimuqraadi lagu soo doortaa xidhan. Ujeedooyinka ay Masaaridu ka leedahay adduunka Islaamka muxuu yahay maanta? Waa inuu Siisi meesha fadhiya faqad. Masaaridii weyney waxaa qaatay Imaaraad baa jeebka ugu rida, bariis yar baa loo tuuraa, markaa bay dhaqaaqdaa, marka loo goyna way istaagtaa. Intahat Misra, Misra way dhammaatay. Taxtaaj hiya nafsuha ilaa taxriir, iyadaa u baahan in la xoreeyo Masaaridu. Marka caqli bay u baahan tahay. Wallahu tacala aclaa waclam.
Gartay, waa fahmay. Intaanan su-aasha xigta ku weydiinin, danaha uu riixayo oo uu rabo inuu fuliyo ninka la dhaho Sisi, madaxweynaha Masare, waxaad ku tilmaamtay nacasnimo. Maxaa nacasnimo ugu tilmaamtay qaabka u wado? Number one. Number two, haddii nacasnimadaas danahaas sida loo riixayo ama qaabka loo waday nacasnimada ah ku tilmaamtay ay u fulaan, dadka lagu fuliyey soo kama sii nacsana?
Waxaa jira waxa la yidhaahdo cilmiga juqraafiga siyaasiga berigii hore ee uu Jamaal Xamdaan ay sameeyeen, sibaa loo akrin jiray. Iminka waxaa jira waxa la juqraafiyatu siyaasiya maa bacda xadiisa, oo ka dhigan Post moderne geographic politic, post modern geographic politic, oo ka dhigan juqraafiga siyaasiga kadib moderniga, dowladda moderniga. Waxaa la baadhaa laba quwadood. Quwad waxaa la dhahdaa smart power, smart power, alquwa dakiya, waa ta ay isticmaalaan reer galbeedku, quwa dakiya. Israa'iilna iminka isticmaalayso alquwa dakiya. Talabaad waxaa dhahdaa alquwa alxaadda yaa dhahdaa, sharp power, sharp power waa quwa alxaadda, waa xoog. Marayk Sisi wuxuu isticmaalay alquwa alxaadda, Masar cagtuu hoosgeliyey alquwa alxaadda, boqolaal 30,000, 40,000 oo biniaadan uu laayey, 60,000, 70,000 oo qof buu xidhay, 80,000. Ciidankiibuu waddanka ku sii daayey, amnigii istiqraarkiibuu xoog ku sameeyey. Kadibna waxaas oo dhan waxaa la isweydiinaya laba su'aalood: halkuu ka keenay quwadda inta leeg? Ninku ma caqli badno markuu khudbadaynayo, markuu hadlayo ma caqli badno, halkuu ka keenay? Waa su'aal. Arrinta labaad, waxay dadku leeyihiin meeshuu ka keenay ba ayaan sheegayna. Haa, waxaa jira waxa dhahdo alyahuud alakhfiyaa, yahuudda qarsoon oo shucuubteenna soo dhex gashay 200, 300 oo sano ka hor, oo islaantay oo carabowday oo soomaaliyowday oo la dhex fadhida. Dadkaasi marka la abtiriyo yahuud way sugan iyaku, miskiidkay kaaga horreeyaan, tusbaxay kuu sitaan, qur-aankay kaaga horreeyaan, digrigay kaaga horreeyaan, laakiin waa sidaas kuwaa buu yahay. Qaar badan baa sidaa leh, hooyadii baa la yaqaanay, waxaa bay leeyihin. Okay, su-aashu markaa waxa weeyaan, akhi fillah, muhiimka jiddanka ee haggan inaan ka sheegaa, wuxuu isticmaalay waa quwadda xaadka ah. Quwaddii xaadka waxaa ku gargaaray dadka loo yaqaano towradaha mudaadka ah, Sacuudigii iyo Imaaraadkii iyo waddanadii Khaliijka ayaa ku gargaaray. Markay ku gargaareen, maxaa yeelay wuxuu keenay Imaaraadka, wuxuu xaqiijiyey laba arrimood. Kow, wuxuu baabi'iyey hawaawigii amba manaamkii amba xulmigii uu waday odaygii la oran jiray Mursi raximahullah, oo ahaa in Neelka meesha waxaa dhahdaa in qanaadka Suwiiska, kanaalka Suwiiska in laga dhigo meel bedisha Dubay. Marka kanaal Suwiis 100 milyaar oo dollar baa gelaysay, hadday hir gasho waa la xidhayey, maxaan ku dhahdaa, Dubay xidhaysay. Marka dagaalka ugu weyn ay soo qaaday Imaaraadku taas buu ahaa. Labo, revolutionkii Carabta oo ah inay dadku dimuqraadiyadda galaan oo madaxweyne la doorto, boqorada Carabtu ay ka baqeen. Tiina siday dib uga dhigaan madaxweyne dictateer oo nooc minal boqor ah iyay abuureen, lacagna way ku qaseen aan caadi ahayn. Okay, marka annaka arrintaasi maxay keentay? Israa'iilna wuxuu ka dhaadhiciyey inay haddeeta seexdaan oo ay nabad kaga seexdaan waddanadan Islaamka iyo Carabta. Odaygeennan marka uu tagayo hagga uu tagayo, uu la soo sheekaysanayo, saddex arrimoodba ka filo. Kow, inuu bariiskii Carabtana uu ka helo. Labo, inuu Siisi dembigiisa iyo sharkiisa ka nabad galo inuu rabo. Saddexda ugu dambaysa, inuu u soo xidho cilaaqaad Israa'iil iyo Soomaaliya. Arrintaas waa muhiim, waa strategical, in la soo xidho cilaaqaad, lianna caraabka dilaalka weyni waa Siisi weeyaan. Marka madaxweynaha Xasanna wuxuu tagay, goor buu tagay? Intuuna madaxweyne noqon buu Masar tagay, iminkana uu tagay. Arrintaasi dad baa ka doodayo kale, maxaa laga garanayaa? War inaa Israa'iil lala heshiiye kuma xidhno wadaad baa tahay ee waralaa tahay. Ninka ugu wadaadsanaa ee waddanka ka jira maaragtay Maroc oo Sacdudiin Alcuthmaani la yidhaahdo, oo ra-iisul wasaare ka noqday maaragtay Maroc, oo islaami ah oo Ikhwaanu Muslimiin ah oo afkaarta islaamiyadda rumaysan, iyaa qoray 3 bilood ka hor in Israa'iil lala heshiiyo waa dembi inta ay Falastiin haysato. Haddana 3 bilood kadibna wuu la heshiiyey, wuxuu fadhiistay maaragtay aeroportka, saxiixii buu sameeyey, isagaa saxeexay. Walidaalika taasi maxay u keentay? Inuu ka dhaco oo xisbigiisii helay 60% markii hore ku guulaystay inay qof quraatay baarlamanka uu tago ayuu helay. Marka adiga waxaa lagaa dhigayaa waraaqad la isticmaalo oo la tuuro. Marka inuu qof nacasa waraaqad la isticmaalo naga dhiguna la tuuro, annaga hadda ka nacasan markaas waa run.
Marka Sheekh Cabdiraxmaan, ma waxaad leedahay mathalan cilaaqaadkan iyo xiriirkan hadda ka socda Masar iyo Soomaaliya waxay jidka usii xaaraysaa cilaaqaad loo sameynayo Soomaaliya iyo Israa'iil?
Waa ka mid. Waxaana Dadka ka shakisana waxaan ku leeyahay baynii wa baynakum attaariikh. Aniga ininka waxa inoo dhexeeya mustaqbalka waan arki doonaana. Mid baan kasii digayaa, waan ku aad baan ku faraxsanaa inay fashilaan arrintaasi. Waxaan kasii digayaa in loo maleeyo Israa'iil marka heshiis lala galo in waddanka horumar gaadhayo. Qaladkaa baa laga dhadhiciya Afrikaanka. Waa Suudaan baa la gashay heshiis Israa'iil.
Laakiin dadka ku doodaya arrintaas waxay ku doodayaan maadaama dowladaha Carabta ee naga waaweyn, naga dhaqaalaha badan, naga awoodda badan ee Israa'iil la heshiinayaan, annaga laftirkeena inaan la heshiina maxaa ku jaban?
Waxay ka dhigan tahay inaad tidhaahdid maadaama ay Carabtu khamriga cabbaan, anna khamriga waan cabbaya. Waxay la mid tahay maadaama ay doofaarka cuneen Carabtii, doofaarka cuneen Carabtu, annaga uma daba joogno diinta Carabta, annagu siyaasaddana Carab uma daba joogno. Carabta waxay socdaan waqtigii Qur-aanku sheegay ee Ilaahay yidhi: wain tatawallow yastabdil qawman ghayrakum thumma laa yakunuu amhaalakum. Haddaad dabada jeedisiin, Ilaahay wuxuu keenayaa qolo ini bedesha oo ininkoo kaleeta aad noqon. Carabtu waa sidaas. Carabta kale, madaxweynayaasha Carabta lama doorto. Annagu waxaan nahay dad la doorto. Madaxweyne inkastoo doorashadeenu ay doorasho dhaawacan tahay, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh kuma imanin xoog, dad baa doortay, shucuubtu ay soo doordoorteen odayaal ah. Madaxweyne Farmaajo dadaa doortay, madaxweynihii ku horreeyey Sheekh Shariif dadaa doortay, madaxweynihii kasii horreeyey maaragtay Cabdillahi Yusuf dadaa doortay, madaxweynihii kasii horreeyey oo iminka Qaahiro ku nool dadaa doortay, Cabdiqaasim. Marka annaka madaxdeena Soomaaliya waa lafta taariikhiya, waa arrin aan Afrikana ka jirin, Carabtana ka jirin. Waxaa la burburinaya ka mid tahay. Annaka waxaa doorta dadka, dadku dee ma soo wada baxaan oo ma doortaane, bahal doorasho eg ayaan samaysanay, cala aqal nooc min adimuqraadiya. Inkastay jirto maaragtay sicir barar iyo siyaasadeed iyo sicir barar oday iyo sicir barar dhaqaale iyo waxaa dhan ba la adeegsanaya, akhiiranna ay soo baxayaan dad aanan maaragtay, qof fiican baa iman kara marka qaarkood ku iman kara, sidaa qofna uu ku iman karaa. Walidaalika waxaa dhahdaa dimuqraadiyadu saxiixu nafsaha. Waxay dhahdaa dimuqraadiyadu doqonna way keentaa, Trumpna way keentaa, baalkii maxaa loo leeyahay odaygii madoobaaye Obamana way keentaa, ninkii kasii horreeyey Clintonna way keentaa, nin wareersan oo sidii George Bush oo dhiig afkiisa ka daayarin way keentaa, nin maaragtay nabadda jecelna way keentaa sidii Jefferson iyo maaragtay maxaan ku dhahdaa George Washington way keentaa.
Marka Carabta uma daba joogno, go'aamadan qaadanayna annagaa xor ah. Sheekh kalena wuxuu dhihi jiray: man yuriid an yasuba alcarab falyaqra' qowla Allahi tacaala qad khasira aladiina qataluu awlaadahum safahan bigayri cilmin waxaramuu ma razaqahum allahu iftiraan calayhi qad dalluu wama kaanuu muhtadiin. Dabcan, laakiin su-aasha kale.
Mid kalaa jirta oo muhiima. Waxaa jirtaa, eeg, Falastiin inay Israa'iil heshiiyaan, dagaalamaan, dabkiiba dul fadhiyaan, laakiin inay Imaaraadku Israa'iil la heshiiso waxa ku qasbay ma jiro. Waa Islaam naceeb. Sacuudigu la heshiiyo, inay maaragtay ta kale la heshiiy goorma? Marka ay dhulkii soo ceshaan dee, ay Qudus soo celiyaan. Adiga maaragtay ururka la dhahdo Raabitat Alcaalam Alislaami iyo Mu'tamar Islaami la dhahday imika loo bixiy Tacawun Islaami, maxaa loo sameeyey? Waxaa loo sameeyey Falastiin daraadeed. Wixii baa imika ka shaqaynayaa inay Falastiin dumiyaan oo maaragtay adduunku waxaa loo akhrinayaa si kale. Iminka waxaa lagu jiraa marxalatu tamaayus oo la kala baxaya, liyamiiza Allahu alkhabiisa min altayib. Adduunku uu kala miirmaya. Marka kala miiranka dee kaad raacaysid aday ku taallaa dee, adduunku kala miirmaya. Marka waana imtixaankii ugu adkaaya taariikhdu ay qorto ayaa lagu jiraa. Marka imtixaanka adigu meesha galaysa aday ku taalla.
Gartay. Dhankeenna markaa fiiriso Soomaaliya, maxaa khalad ah oo ka dhaca? Khaladyada ka dhaca Soomaaliya maxaa ka mid ah, haddaa wax ka tilmaami karto?
Horta ma og tahay, marka laga hadlayo security nationalka, sheekhow, waxaa loo qaybiyaa ilaa iyo lix arrimood. Soomaaliya marka waad nixi markaad aragtid, waxaa jira waxa dhahdo amniga caskariga ah. Soo mataqaanid waxaa dhahdo inay waddanka uu ka jiro security militaro agga ciidanka. Waa inuu jiro amni siyaasi ah. Ka caskarigu waxa weeye inaad leedahay awood, siduu Qur-aanku sheegay: waacidduu lahum ma statactum min quwatin turhibuun. Markaad xoog leedahay waa lagaa cabsanaya. Radci radci dowladda xooggale laguma soo degdegayo. Iminka Iiraan maxaa loogu degdegi leeyahay? Waxay ku leedahay bariga dhexe gubin haddii lasoo weeraro. Haddaan dareemo weerar, madaaficdu waa diyaar, meel kasti oo saans yaallo amba gaas yaallo uu ololi, bariga dhexa ololi, bariga hadduu ololina adduunka ololi dee khalaas.
Waxay ka tahay adduunku haraad iyo gaaja loo dhimo baro. Marka maxaa loo weerari lahaa Israa'iil? Maxaa looga cabsoonayaa Iiraan? Waxaa looga cabsoonayaa quwad caskariya dhisatay. Marka alquwa alcaskariya maxay xaqiijisaa? Waxay xaqiijisaa radci, dadkay kaa cabsiisaa. Labo, amni siyaasiya waa in la sameeyo. Securityga maaragtay dhinaca politicalka muxuu sameeyaa? Dadka istiqraar hela, dadkaa degaan, dadkaa dhulkooga Aamina. Saddex, alamn aliqtisaadi, waa inuu jiro security economical, dhaqaalaha. Dadku waa inay rafaahiyo amba shaqa abuur iyo nolol waa in la galo. Alamn alijtimaaci, tashanaad, waa inay dadku helaan social, waa inay bulshadu heshiiso oo dagaal sokeeyo uu laga nabad galo. Alamn albii'i, waa inuu bii'ado iyo environmentga iyo deegaanku kaa nabad galo. Marka intaa la helo, waxaa la helaa amni qowmi, security national. Markaa Soomaaliya intaa midna ma jirto. Maadaama intaana ayna jirin, security national ma jiro. Maadaama security national una jirin, Soomaaliya waxay geerka u saaran tahay tadakhul, faragelin. Tadakhulkaasi wuxuu noqonayaa mid toosa iyo mid aan toos ahayn, wuxuu noqonayaa mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale, wuxuu noqonayaa mid diineed iyo mid aan khayra diini ah. Wax walba waxaad u tahay waad u fudud tahay. Waxaa dhahdaa bilaadu rakhwa, dhulka jilicsan. Markuu qofku maaragtay cagaynayo, meelna way adag tahay, meelna way jilicsan tahay. Meesha jilicsan waxaa dhahdaa rakhwa. Marka wadannada qaar waxaa loo bixiyey dowladaha rakhwada, dowladaha jilicsan, oo wax walba oo jilicsan heshiis kasta iska gali karaan. Jaynuhu hadduu noo yeedho waxna weydiiyo, wuxuu nasiibaan leenahay. Turki hadduu noo yeedho waxuu nasiiyo, Imaaraat waxuu nasiiyo, Qatar waxuu nasiiyo. Waxa lagu siinanaa waxaasoo dhan ba wax ku siisanaya, waa nafaayaad.
Marka waa dowlad dunida heshiis lah.
Waa dowlad macnaha ba iska leedahay. Marka dowladda marta Soomaaliya khaladada ay galaysa waxaa ka mid ah inaan isweydiino maxaa inaga maqan, inaanan ka hadal maxaan rabnaa, maxaan rabnaa. Waxaa ka horreeya maxaa inaga maqan. Waxaa inaga maqan amni siyaasadeed, waxaa inaga maqan amni dhaqaale, waxaa inaga maqan amni bulsho. Qur'aankuna waa cajiib. Wuxuu yihi fi suurati Quraysh, liilaafi Quraysh ilaafihim, muxuu yihi? Falyacbuduu rabba hada albeyt alladii atcamahum min juuc wa aamanahum min khawf. Wuxuu yihi markii Ilaahay uu ni raashimiyo, gaajana uu niga dhabay, cabsina waad ka nabad gasheen. Marka ayaa horeeya? Amnul ghidaa'iga ka horeeya, cuntada qofku inuu halkaa helo ayaa ka horeysa. Qur'aanka suurad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala markuu ka warramayay qaryatan kaanat aaminatan mutma'inatan ha ya'tiiha risquhaa raqadan min kulli makaanin.
وضرب الله
Waa cajiib. Wuxuu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, Ilahay wuxuu masal usoo qaatay magaalo ama watan ee ammaan leh, aaminatan. Markii ammaan la helay maxaa dhacay? Mustaqiratan, istiqraar baa imanaya. Mustaqirkii muxuu keenay? Ya'tiiha risquhaa, xoolihii adduunka o dhan baa ku iman. Meel dagaal ka dhacaya qof ma imanayo, meel nabadi ka jira qof ma. Ya'tiiha risquhaa siduu u imanaya? Xaaladiisa maxay? Raqadan, isagoo badan. Qur'aanku raqadan buu ku imanaya. Waxay u bixeen wafra, wafra weya, wafra, raashin badan, gaas badan, lacag badan baa imanaysa. Risquhaa raqadan halkuu ka imanaya? Min kulli makaan, meel kastuu ka imanaya. Qur'aanka haddii diraasaad lagu sameeyo cilmi ah, wuxuu ka sheekeynayaa alamnu shaamil, waa amniga securityga shaamilka. Maxaa markaa annaka inaga maqan? Waxaa inaga maqan amniga. Soomaaliya ka maqan yahay, Jabuuti ka maqan yahay, Etoobiya ka maqan yahay. Amniga laga hadlaya maaha nabad, nabad wax weeyaan. Annaku amniga waxu naqaanaa cadamu alkhawf. Laa, amnigii aaway cuntadu, amnigii bulshadu aaway?
Weliba mutma'inatan baa ku jirta.
Mutma'inatan, xasilooni baa ku jirta. Marka waxaan u jeeday waxa weeyaan Qur'aanka bilowgiisu muxuu kusoo bilaabmay? Wuxuu yidhi qaryatan kaanat aaminatan mutma'inatan. Waa istiqraarkii itminaanku, waa xasiloontii. Xasiloontan amnigu wuxuu keenayaa xasilooni. Amnigii shaamilka keenay, amnigii dheelitirnaa wuxuu keenayaa xasilooni. Xasiloonidii buuxday waxay keenaysaa risiq. Risiqa noocyadiisii waa raqad. Halkuu ka imanayna waa min kulli makaan. Okay, marka uu Qur'aanka, xadiiska nebigu muxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam? Wuxuu yidhi qofka man kaana, qofka ahaaday oo maaragtay xadiiskii sheegaya maaragtay Aaminan fi sirbihi, wuxuu ku bilaabmaya man kaana aaminan fi sirbihi.
aaminan fi sirbihi. وعنده قوته يومه، صحيح؟
Ha, sax, cinda quuti yowmihi. Waxaa jiray
كأنما حيزت له الدنيا بما
Maya, xadiisku waxa weeyaan waa saddex arrimood oo yaab badan oo uu sheegayo. Halkan buu igu qoran yahay, insha Allah waan soo saarnaa si aan xadiiska nebiga u khaldin sala Allahu alayh wasalam.
Wuxuu yihi rasuulku sal slama, yani man kaana aaminan fii sirbihi, qofka ku aamina sirbi, sirbigu waxa weeyaan meesha uu degan yahay, waa waddankii. Wuxuu yihi mucaafan fii jasadihi, jidhkiisuna caafimaad qabo, cindahu quutu yowmihi, wuxuu cunayana haysta, fakaannamaa xiisat lahu dunya bixadaafiriha, sal alla slam. Marka waxaan u jeedaa waxa weeyaan amnigii nafsiga ahaa, amnigii psychologicalka ahaa waa sax, amnigii ijtimaaciga ahaa, amnigii caafimaadka ahaa, amnigii cuntada ahaa baa la isku daray. Marka qofku intiiba Soomaaliya bay ka maqan tahay. Marka qofka ay waxaa ka maqan tahay inuu ka fikiro inuu dunidoo dhan booqasho ku tago, waxaa ka horeeya inaa fiqul awlawiyaadka. Marka annaga waxa inaga maqan ka dowlad ahaan waxa weeyaan inaan horta fiqul awlawiyaadkeenna aan meel dhigno. Labo, inaan cilaaqaadka dunida aan la yeelanaynana miisaan aan ku dhigno. Saddex, danaheenna oo qoran inaan dunida ka iibino, oo aanan noqon meel danahooga dunida lagu fushado, ee annagana danaheenna aan fushano, walow calaa xisaabi aladnaa, ila dowlad daciif annahay, meesha ugu hooseysan adoo taagan. Waa ka baxay, wallah aclam.
Shukran sheekh. Marka waxaan u soo dhownahay dhinacii gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka. Kadib xadiiskaas man asbaxa ood usoo qaadatay tusaalaha, waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo sidee habboon inay Soomaaliya ula dhaqanto marka la eego danaha Masaarida iyo damaca Etoobiya?
Horta waxay u baahan tahay afar arrimood oo cajiiba. Daa'irada macaarifta ee Britania, Ingiriiska, markay ka hadlayaan amniga, security socialka iyo cilaaqaadka dawliga, si cilaaqada ka dhaxaysa markay ka hadlayaan, waxay dhahdaan ximaayat lumma min khatari alqahri calaa yadi quwati alajnabiya. Kow, in waddanka laga ilaaliyo in ay quwad ajnabiya ay burburiso awooddiisa, waa kow. Kissinger ninka la dhahdo wuxuu dhahdaa waa cilaaqaadka dawligii waxa weeyaan waa tasarufaatun yasca almujtamacu can dariiqiha ilaa xifdi xaqihi fi lbaqaa. Waa dhaqdhaqaaq. Kissinger waa taqaanaa, waa khabiirkii Yahuudiga ahee wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka soo xukumay, iminkana khabiirka ku ah. Wuxuu dhahdaa waa in la ilaaliyo mujtamacu, waa inuu ilaaliyo siduu u noolaan lahaa, u sii jiri lahaa. Annaka markaa saddexda arrimood ayna haysata waxa weeyaan: kow, amnigeenni guduhu halis buu ku jiraa. Labo, quwadaha dibadda oo dhan wayna danaynayaan si ay noo qabsan lahaayeen. Saddex, xaqii aan ku hari lahayna tasarufaadkeygii ma hayno, dhaqdhaqaaqeygii ma hayno. Marka maxaan u baahannahay? Afar arrimood baan u baahannahay. Waa kow, horta waxaan u baahannahay in dowladdu ay dhisto quwo daakhiliya, xoogga gudeed waa inay dhisto, oo ah aqoon-yahan, culumo, mufakiriin iskugu jirta, odayaal soo qora danaha Soomaaliya maxuu yahay. Waa kow, waa quwa daakhiliya. Laba, waxaan u baahannahay taxdiid, inaan la xadido dacfigeenna iyo quwaddeenna. Annaga quwaddeenu halkii taallaa, dacfigeennu hagu yaallaa, in la xadido. Saddex, in la xadido smart fursa alfuras, maxaan fursada haysanaa, maxaana tahdiidaad, jalanjiyo ad adag maxaa ina hor yaalla. Afar, ugu dambayn, mashruuc seen ugu bedelaa barnaamijka, oo markaasina aan ka dhignaa inaan dunida kula dhaqanno. Markaa dunida waxaan ka iibinaynaa sideen nabad uga helnaa, annagana ay nooga nabad galaan. Xataa haddaan qaadana falsafadda Xasan, sidee baan madaxweyne Xasan uu ugu iibin karayaa waxaasoo dhan? Waxay u baahan tahay inuu waxaa dhisto. Dhisintu waxay ka adag tahay, walaal. Eeg, annaka dowladeenu waxay ka fikiraan madaxweynaha markaa joogaayi in uu xaqiijiyo wax isaga taariikhda u gala, laakiin waxaa muhiima inay siyaasa taraakumiya ku shaqeyno, isagu inuu dhigo, ka dambe yimaadona uu sii wado, hadduu isagu soo laabana uu sii wado. Intaasaa oran lahaa. Marka Masar waxaan kaga bixi karnaa inaan fahanno masaalixdeeda, annagana masaalixdeeda aan soo bandhigno oon kaga iibsano. Arbax wa tarbax, adna macaash, adna waan macaashaya, laakiin ani ha ii yeedhin waxaan yeelayo, aniguna waxaan yeelaysa kuma yeedhinayo. Wax badan baad iga baahan tahay, ana wax badan baan kaga baahanaya. Narbax wa tarbax, weenweenkii maaragtay Maraykanku ay sameeyeen qolada Protestantku. Itoobiyana saasoo kale. Anigu waxaan ahay juqraafi, waad i taqaanaa, jaar baan nahay, dowlad baan nahay maaragtay iminka daciifa, laakiin shacbi ahaan daciif ma yihin. Dagaalna waan isnaqaanaa, Soomaali baan u nahay, da lagama adkaan karo.
Haddaan burburana ininkana maslaxad inima ah, ininkana burburkiinu annaga maslaxad inooma aha, laakiin waxaa maslaxad inoo ah sidaan u kala iibsanaa masaalixdeena. Annagu markaa Etoobiya wax weyn baa naga xidhan oo ah waa 100 malyuun oo bilaabada. Annagana Etoobiya wax badan baa inaga xidhan, waa dhul barwaaqa ah oo ballaadhan oo xoog badan, shacbi odag. Annaguna waxaana dad mutaxarikiina oo dynamic ah, shaqayn yaqaana, riixi karnaa, iyagoona riixi karaan. Waxaan samayn karnaa maaragtay awood Geeska Afrika xoog badan. Marka sideen waxaa u samaysanaa diraasaad cilmiya, dhalinyaro badan waxaa jira jaamacaadka dhigta, in maaragtay jaamacaadkeenna lagu diraaseeyo masterka iyo doctoraaga qadiyadahan ayaa muhiima, oon lagu diraaseyn waxyaala aanan adduunyada kale ka dhaca oo annaka faa'iido noo lahayn. Marka waxaas taas baan Masarna masaalixdeeda kula dhaqmi karnaa, damaca Itoobiyana kula dhaqmi karnaa. Inta aanan ciidan iyo awood iyo xoog aanan tashanna iyo heshiis oo dhexdeena dhimanna, Soomaalina heshiina, damaca Etoobiya ay halis buu gelinaya. Waa ka baxay.
Gartay. Ugu dambayntii, daqiiqadda ugu dambaysa, Sheekh, maxaad ku soo xiri lahayd ood kusoo gabagabayn lahayd barnaamijka? Inkastoo dadka qaarkood badankood isweydiinayaan Soomaaliya laftirkeeda dana ma leedahay, laakiin haddana waad ka hadashay qodobkaas, si fiican baad u taxliilisay. Ugu dambayntii maxaad kusoo gabagabayn lahayd, Sheekh Cabdiraxmaan?
Alxamdulilah, horta danta ugu weyn ay Soomaaliya maanta leedahay waxa weeye inay xasiloona hesho, inay degto. Danteeda labaad faragelinta in laga daayo. Danta saddexaad ee Soomaaliya leedahay inay heshiiso, Soomaaliya heshiiso. Waxaas oo dhan wuxuu u noqonayaa ardiyo horumar iyay u noqonaysaa. Marka aniga laba saddex arrimood baan fariin diri lahaa. Kow, fariinta koowaad waxaan u diri lahaa madaxda Soomaaliyeed. Waxaan oran lahaa Soomaalida madaxdoodu ha dhaafaan marxaladda ah aniga amba adiga, han dhaafno, han galna marxaladda ah annaka maxaan yeeli karnaa. Aniga oo maanta og inuu 4ta sane soo socdo madaxweynahaanayo Xasan Sheekh, inta kaleete siyaasiyiinta waxaa waajib ku ah inay keenaan fikrado ay Xasan Sheekh kula shaqeeyaan, wixii khaladana ugu sheegaan, dalkana loo badbaadin karo. Markaa siyaasadda Soomaaliya ha qaadato jidka ah tasaalux, tanaasul iyo tafaahul, in la issaamaxo, in la isku tanaasulo, in la isfahmo. Aqoonyahanka iyo culummada kelmad baan odhan lahaa. Aqoonyahanka iyo culummada waxaan jeclaan lahaa inay Soomaalida ka saaraan tiiha oo ah inay galaan mashaariicda siyaasiga ee waaweyn oo ah Soomaaliya kayfa takhruj min alazma, si azmada uga bixi kartaa, mal xal, maxaa xal ah, ayna almushkila, mushkilada ka imanaysaa, waxaasoo dhan in la baadho oo iyaku ay taa ku mashquulaan culummada iyo aqoonyahan. Labada waxaan u aqaanaa aqoonyahan marjicooga ma kala duwan. Qolo saddexaadii waa dhalinyarada, habliya rag bale. Dhalinyarada waxaan kula talin lahaa in ay noqdaan mustaqbalka inay eegaan oo ay taariikhda eegin. Odayaashan waddanka xakuma ee iminka jooga waa taariikh weeyaan. Waxaa soo dhex maray dagaallo dhexdooda, way iswada naceen, way iswada dirireen, naceebkoogay nii soo tabinayaan, markaabay nagu kala qaybinayaan. Adiguna waxaad galaysaa dagaal aad juz minhu aad hayn, qayb baad ka soo. Xataa wadaadadu markay hayaan aad kala raacaysiin oo wadaadada isa soo laayay. Marka adiga waxaa lagaa rabaa adiga oo caafimaad qaba. Nabigu sal slam wuxuu saxaabada ku oran jiray markaa inii soo baxo war hay keenina, waxaan rabaa inaad sidaa tihiin nagula dhaqmo anigu. Marka inaad ilaashatiin qalbigiina nadaafadda, caqligiinana ilaashataan, horumarna aad ka shaqaysaan, akhris badanna aad samaysaan, baadhis badanna aad samaysaan, noloshana aad gunta u gashaan ood isku diyaarisaan inaad Soomaaliya badbaadisaan iyo Geeska Afrikaba. Intaan dhalada u diri lahaa, waan ka baxay. Jazaaka Allah khayr.
Aad iyo aad ayay umahadsan tahay, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Shukran jaziila lak falanqaynta quruxda badan sidaa u qaadaa dhigtay iyo mufakarnimada aad kusoo kordhisay dadka Soomaaliyeed, weliba adoo kula talinaya arrimahooda iyo danahooda iyo siyaasadooda iyo maxaa dan u ah Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijka aynu ku falanqaynaynay danaha Masar iyo damaca Ethiopia ee Soomaalida dhexdeeda lagula galgalanayo ayaynu barnaamijka maanta ku qaada dhigaynay oo ku falanqaynaynay. Waxaan rajaynaynaa in badan oo idinka mida inaad ka faa'iidaysateen. Inta barnaamijkan oo kale ah aynu ku kulmayno hawada biidnillah, waa aniga oo Maxamuud Ulyadeyna iyo Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo idinkaga tegayna sidaas iyo fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.
Calaykum asalaam.